Bismillaahi wakafaa. Mar kale waa ina kan waanu taagannahay. Haddii la soo furo, ma arkayse, iska daba wareeg. Haddii kale waxaa weeye runta dadku way xanuujisaa, laakiin annaga marna ka gamban mayno. Marka walaal baa qad ku jira. Halow, sii wada hadalkaaga.
Marka macal arrinta horta oo daraad ninka la yidhaaha Kulanajiis xilka looga qaaday arrin siyaasadeed ay ahayd, kolley adina waa la socota waa malena.
Ha, Kulanajiis.
Arrintaas marka waxaa
Kulanajiis kursiga 40aaduu rabaa. Hob 40 ayaa loo wadaa isaga Mareexaanka ayay ku socda.
Micnaha marka waxaa la rabay nin walba inuu meeshiisa aado. Ra'iisul wasaaraha loo soo dhiibay, waxaa la yidhi adiga ninkan xilka ka qaadsiyo dadkan macnaha ugu qanacsanaadaan. Maafiinimadii aa looga gaday. Maanta la taliyii Farmaajo maanta Kismaayo uu ka tegay, ma fahanta?
Ku soco.
Marka nimanka maafi waa midda kale. Hadda waxaa arkaya Eelaayo qaylinayso oo dhehayso kursiyaa lala buubaya. Marka su-aasha jirta waxay tahay, xilligan miyaa la hadlaa? Micnaha ninkii xalaasha ahaa waxaa diyaarin lahaa xabsiga ku jiraa. Micnaha dadkii waxay noqdeen saa sheegaysa kursi iyo sadbursi. Waxayna ku jiraan kulli jikada isha goobjoog oo micnaha oon war iyo xalal u haynin, mar kastana caytamaya oo ognahay dhibaatooyinkii ka soo gaaray labada dhinac ee Maay maxaaga. Marka waxaa maxaa kuu dana waa markaa maanta ii sheeg Bilaalow, Yuusuf maxaa lahaa ninka Yuusuf uu leeyahay isagana Yuusuf Mursal Darad KNN ku calaacalay KNN ayaa iska leh. Marka waxay u eg tahay nimankan in mar hore mansabkooda uu lumay, haddana ay ku baxsanayaan inay sheekha micnaha magaca ka duleeyaan. Marka saasay jirta macalin, waa la socotaa umalena.
Aad iyo aad, Saadiq John. Laakiin ma arkayse macnihi markaan lahayn ka fiirsada dadow oo dadkii dhahay Caydidu noo matalaya, maanta Saadiq John xaguu taagay isagoo sheekha Sheekh Saadiq Sheekh.
Horta fiiri, weligaa waday hadda waxaa jooga furimaha dagaalka Cabdi Qaydiidaa jooga, midkii wasiirka arrimaha jooga, kulli waxay u joogaan waa arrin siyaasadeed, ma fahamtay? Raggan dagaal ay ku jiraan saantii waxay u bilaabato bugbug in lagu soo. Horta Cabdi Qeybdiid kursigiisa banaanka waa shaki kuma jiro.
Aad iyo aad.
Marka raggan waxaa laga gaday ninkan inuu dhankan ku biiro oo micnaha oo wasakheeyo caalamkii, waxaan loo sheego Saadiq John kan ah. Kadibna markii uu arkay inuu meesha waxba ka qaban karin, ayaa asagii Biixi ninka Mareexan waa isla joogaan furinta, isla joogaan ayaga weliba gacmaha is haysta ninkaan iyo ninkaan haysta. Ii sheeg maxaa la cimaamad.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka maafiinimada ay sheegaysa horta banaanka waa intaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Kolley ma arkayse macnihii kuwa ay soo tuurtuuriyeynaya, laakiin loo joojin maayo, runtay diidayaan saan u malaynaayo. Qof kale aan jaanis
Ani marka insha Allah hay hay hay.
Walaalkaa isaga uu mahadsan yahay. Waxaan soo qabanayaa walaal kale oo ma arkaysa isagana ka faalloon doona arrintan siyaasadda daqiiqadahan hawada ku jiro. Sheekh Qaasim, soo dhowow adiga. Halow.
Halo.
Sheekh Qaasim, Sheekh Saalax waxaa dhacaaya ku soco. Fasiraad badan ku siin maayo aniga, waa dhegaysanaysa ila tahay.
Aadanow, waan ku salaamayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaanna waan salaamayaa.
Salaamullah.
Runtii waddanku maanta meeshuu marayo iyo waxyaabaha socdaan iyo Soomaalida iyo gaalnimada iyo wixii lagu magacaabi jiray update. Aadanow, runtii waddanku doorasho intii loo magacaabay ama doorasho la yidhi ilaa iyo muddo ku dhow sanad ama 2 sano waxba aysan suurto gelin, dhibaatadiisuna ay weliba ay ku soo darayso. Waa wax la yaab leh xiliyadan iyo waxa dhacaya markaad eegtid, waddankana rabo inuu doorasho aado iyo waxa dhacaya, Aadanow, sida isteediyada ama dowladda dhexe waxaad yara moodaa In dhibaato ay soo korodhay qaab dhaqanka dowladnimo, maamulka iyo waxyaabaha socda, aadana waa dhibaato aad u weyn. Sidaad dadkan dheergaradku iyo aqoon-yahanadu markaad eegtid ay indheindhaynayaan siyaasaddu, waxyaabaha socda, aadanow, wax la eegi kara ma aha qaabka.
Maxaa socda, Sheekh Qaasim? Waxyaabaha socda maxaa ka mid ah?
Aadanow, runtii fargelinada hadda socda ama dhibka hadda socda oo aad yar moodid in wanaag tahay laakiin xumaan ay keeni karto. Dagaalada hadda gulufka ah la qaaday steedyada kale, sida gobolka maxay ahayd stateka loo yaqaan Mudug ama Galmudug, stateka loo yaqaan Hirshabeelle, stateka loo yaqaan Puntland, dagaalada guluf dagaaleedka Al-Shabaab uu qaadoo kale waa wax loola yaabo waddan hadda oo galayo doorasho oo 2 maalin 3 maalin maaha, 2 bilood iyo 3 bilood, 2 maalin 3 maalin ay ka dhigan tahay guluf dagaal la qaaday. Waa wax loola yaabo siyaasad ahaan. Waxaa loo la yaab ah faraha loola galay ciidamo taliska nabad sugidda naftirkeeda waa fishil. Maanaa waxyaabaha la keenaya in fishil waddooyinka lagu fishilmo ama saadaalin kara shay loo sugay inay qabsamaan, saacadihii loogu talagalay inay qabsamaan. Tusaale haddaan soo qaadano, gaariga adiga saaran tahay, laa qadarallah, Ilaahay ma dhaho, hadduu wax ka hallaabo ama lug ama wax ka hallaabdo, adiga saacaddaad ugu talagashay 5 saac meeshaa rabta inaad ku tagtid kuma tegi kartid, ilaa iyo saacadihii farsamada way ka go'aysaa.
Sheekh Qaasim.
Marka
Sheekh Qaasim, Sheekh Qaasim, waxaan rabnaa inaan bointiga taabanno. Kismaayo maxaa ka jira ogaalkaaga?
Hadda Kismaayo dhib baa soo kordhay, dhibkii hore
Dhibka soo kordhay sheeg, saas saas.
Madaxweynihii.
Saas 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 dheh. Maxaa soo kordhay Kismaayo? Maxaa ka jira?
Kismaayo waxaa ka jira abaabul dagaal baa ka jira hadda, isla abaabul doorashaa ka jirta.
Yaa lala dagaalama?
Marka waxyaa hadda abaabulka dagaal, ninkii nabad sugidda gacanta ku haysay Macalimow oo Axmed Madoobaan taageersanahay uu yidhi, oo reer Geda uu yidhi kaca dagaal kiciya, waxaan taageersannahay Axmed Madoobe. Taa macnaheeda waxa weeyaan nabad sugidda faraha loola galay. Horta nabad sugiddu waa wax fiican, marna waa wax xun. Asbaabaha ayaga u haysay Maclimow waxaa caddaatay qalalaaso xun inuu ku kici rabo Gedo, taasina waxaa keeni karta dib u dhac gobolka Gedo. Isla Kismaayo waxaa ka socda abaabul doorasho oo weliba in la bilaabo aad yar moodid Axmed Madoobe wax bilaabay. Taasi macnaheeda waxa weeyaan wax isqaadan kara ma ah abaabul doorasho, abaabul dagaal isla hal meel. Aniga waxaad moodaa inaysan shaqaynayn. Marka taasi macnaheedu waxa weeyaan waddadii fishilka. Haddii la yidhaahdo dowladda dhexe arrintaa ayadaa ka dambaysay, ma dhici kartaa? Waa wax la yaab leh mararka qaar, sababto ay tahay dowladda dhexe hadday ka dambaysay, anigoo shaki aan qabno gulufkan dagaal la qaaday inuu yahay dagaal laysku og yahay, nin walba waddankiisa inuu sifaysto. Ninka la yidhaahdo muxuu ahaa, ninka la yidhaahdo ninkii aqalka sare ee ku jiray ee reerkii ahaa Habar Gidir, ila maadaama baasha 4.5 ay tahay, Cabdiqaydiid guluf dagaal qaaday, Odowaa guluf dagaal qaaday oo gobollada dhexe iyo maxay ahayd Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoosena aan lagu qaadin, ama gobolka Baay iyo Bakool asagoo bilaabay guluf dagaalka, laakiin helin baa layidhi hubkii la rabay in lagu xureeyo gobollada dhexe, Baay iyo Bakool, la siiyey nimankii Dir, nimankii Direed la siiyey, Foqo Maxamed la yidhi reer dhan meesha deganaa oo Geda deganaa oo sagaal ah oo Digil iyo Mirifle ah la yidhi iskaga laaya. Gadooday maamulkii maxay ahayd Lafta Gareen ka gadooday arrintaa, hubkaa Geda la geeyey. Marka waxaad yar moodaa, aadanow, waa wax la yaab leh waxyaabaha socdo, saacadba saacadda ka dambaysa haddaa eegtid iyo wax isbedelaya isma qaadan karaan.
Wax isqaadanaya ma aha.
Waaya Sheekh Qaasim, Puntlandna maxaa ka jira?
Hadda Puntland ayada naftirkeeda qalalaaso dagaal baa la geliyey, baarlamaankaoo la kala fasaxa oo madaxweynaha uu yidhahdo xilli doorasha ay soo socoto, uu yidhahdo baarlamaanka waa inuu fasax galaa, ulajeedadiisana ay tahay in la qabanin doorashada. Marka taasi waxay ku caddaynaysaa fishilaad badan inay soo socoto. Puntland naftirkeeda gulufka dagaal way qaaday oo lagu qaadayo, waxaana inay mashruuc ahaayeen baad moodaa, lacag lagu qaadanaya saan maqlay. Updateka 2022-ga ayaa waxaa ku qoran baa la yidhi in Shabaab laga saaro Soomaaliya oo dhan. Marka cid walba lacagtaasay u heli lahayd iyo ammaantaas ayaa waxay samaysay qalalaaso aan loo baahnayn. Shabaabka intaanba waa la joogay, intaanba dadkay la joogeen. Markii 2 maalmoodaa ka dhiman doorashada in Shabaaba loola dagaalamaa la yidhaahdo waa wax iska cad. Marka yay faa'iido u tahay, yayna khasaaro u tahay? Number 1, Villa Soomaaliya faa'iiday u tahay, waayo waxyaabaha laga cararayay muddo kordhintii iyo waddanka inuu galo firaaq dastuuri iyo waxyaabaha laga cararayay in dadka la kiciyo kulli ayaa imaan kara. Maadaama waddankana qalalaaso la geliyey, muddo kordhina la ogolayn, waxaad yara mooddaa in wax la qasayo. Laakiin ra'iisul wasaaruhu wuxuu ku adkaysanayaa asigane in la qabto doorasho, ciddii diidana xoogga la saaro, caalamkana la yidhahdo hebel baa diidan. Marka cid soo muujinaysa ma jirto, laakiin cid walbaba waxay samaynaysaa qalalaaso dagaal oo maaragtay muran dhalin kara, dibna u dhigi kara doorashada waddanka uu geli rabo, doorashadan dadban oo fitnada ah oo qabyaaladda ay ka kooban.
Waaya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynehena hore Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud Hirshabeelle ayay tageen. Ma arkayse maxay natiijo ka soo heleen? Safarkoodana muxuu ahaa?
Safarka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, waxyaabaha loolayaa waxay tahay, Aadanow, caaqilka waxaa la yidhi wuxuu geeyaa wadahadalka ama nabaddu meeshii la rabay uu geeyaa, hadalka meeshii la rabuu ka soo qaadayaa, meeshii la rabuu geynayaa. Laakiin ninka hadduusan caaqil ahayn, hadalka meeshii intuu ka soo qaado dhexduu dhigayaa, mana geyn kara meesha la rabay. Qaab noocaasay u dhaqmeen. Markaan leeyahay qaabkaas oo qaldan, waagii 2 sano ka hor ama hal sano ka hor hooshii laga sugaayey beeshooda inay la hadlaan ayaa beel dad u hadli jireen. Axmed Madoobe ayaga shaqo ku lahayn, Ogaadeenoo ayaga shaqo ku lahayn u doodayeen, Majeertoonoo ayaga shaqo ku lahayn bay u doodayeen, Isaaqoo ayaga shaqo ku lahayn bay u doodayeen. Marka wakhtigii beeshooda inay dhexgalaan, ay la hadlaan, waddanka ay u diyaariyaan doorasho, ololo doorasho inay qaadaan la rabay, waxay qaadeen ololo dagaal, waxay qaadeen isku horkeen ummadda. Markii loo baahnaa in doorasho ay aadaanne, waxay bilaabeen hadda inay waxaan loo joogin ay sameeyaan, hataa reer reer kale kursi looga qaadoo kale, kursigaas anaa u baahan oo kale, reerkiina ay yidhaahdaan anagu.
Sheekh Qaasim, Sheekh Qaasim, Sheekh Qaasim, isla kursigaasaan fiirinaynaa. Islow kursigiisi dood badan baa ka taagan, wasiirkii amniga dowladda federaalka Soomaaliyeed. Maxaa Islow kursigiisi dood geliyey? Islow ma waanun Abgaal ahayn? Harti Abgaal ma ahan miya Islow?
Aadanow, anigu sida hogta aan hayay, Islow 4.5-ka reerka ka soo jeedo, ama ha noqoto Xaawo Qadiijo, maxay ahayd, Qadiijo Diiriye iyo wixii la dhahayay reerkeeda, ama dadkaanaba iska badan. Qaar waxaa la leeyahay Yaxar baa la yidhahaa, qaar waxaa la leeyahay Boon, qaar waxaa la leeyahay Madhawaan. Isla ayagii ayaa dhowr meel loo kala qaybiyaa. Hawiyahay la jiraan, Daaroodkay ku jiraan, hataa Raxweyn dhexdeeda way ku abuuran yihiin. Reer la gumaysan jiray ama la gumaaday weeyaan oo magaca loo bedelay. Marka reerkaas ayuu asalkiisa ka soo jeeday inaan maqlay oo muru Abgaalka ama uu dhex deganaa. Marka waad ogtahay waddanka markii la yidhi qabiil baa wax lagu qaybsanaya, dad badan baa jiray qabaa'ilka kale ku jiray, laakiin uusan caddaysan karin reerkuu ahaa dhabta. Marka reer uu iskaga dhigay siyaasaddiisa, boos laga siiyey, laakiin dhabta way soo baxaysaa. Waxay u soo baxaysaa maalintii la gaaray ayo awoowayaasha, maa la yidhaahdaa, nimanka suldaanada iyo malaaqiyada iyo dadka ogaalka qabiilku ah Inay yidhaahdaan reerkan dhexduu noogu soo biiray, ka mid maahayn guriga, wax badan baa soo baxbaxay. Marka Islow kursigiisa waxa doodgeliyey oo la farsamaynaayo oo la ilaalinayo, waxaad yara moodaa xan ay jirtay Islow iyo Bashiir Goobe inay isku reer yihiin. Anigu waxaan maqlay Bashiir Goobe markii laga qaaday, maxay ahayd, taliyaha ciidamada, maxay ahayd, nabad, taliyaha ciidamada, Maxay ahayd, asluubta, sababaha looga qaaday ay keentay asaga iyo Islow inay isku reer yihiin, bahashana 4.5 ay tahay, sidaas looga qaaday Islow maadaama uu ahaa wasiirka amniga.
Asluubta.
Marka waxyaabahaas dhan baa maqlay. Marka arrinta waxaad yara moodaa dooda in lasoo bixina lama rabo, arrintu inay wax ka qaldan tahay. Kursi keliya oo reer la siiyey 10 sano ka hor in hadda laga doodo waxa dhaliyey, wax baa ka jira. Howshu way adag tahay, ilaa iyo waxay gaartay dadkii bixiyey in loo yeero, Cadala looga yeero. Shariif Xasan Sheekh Shariif Sheekh Axmed baa bixiyaa layidhi kursigaas. Dad badan baaba jiray, Islow keliya ma aha, ummad badan oo baarlamaanka ku aruursan. Sida hadda kursigaygoo kale waxaa matela dad reer Shabeelle ah oo asalkooda eylada soo sheegtay oo 16 sano iskaga fadhiyaa, dadku iska laalushaa, wuu kala geeyaa, asalkiisana uma dhalan eyladu.
Sheekh Qaasim, Sheekh Qaasim, Sheekh Qaasim, Safarka Sheekh kursigaasi la isku qabsaday, safarka Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh, safarkaasi ma ku soo guulaysteen mise way ku soo guul daraysteen?
Marka wax badan baa jira. Wallahi safarku faahfaahin badan kama soo bixin, wax caddeen badanna ma soo bixin. Waxaad moodaa guul iyo guuldaraba lama soo sheegin, laakiin hase yeeshee guuldaro wuxuu ugu soo dhammaan karaa in qofkii kursiga xaq u lahaa laga maroojiyo, loo maroojiyo qof aan xaq u lahayn. Ninkan waa la iskugu tagay meesha, waxaa iskugu tagay madaxweynihii maamulka oo ahaa Cali Guudlaawe iyo madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo kii ka sii horeeyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed, isla kursigaas dartiis. Marka wax yar maaha howsha, ma yara faramaroojin inay socoto waa iska cadda.
Waaye. Waayahay, Majeerteenkii isaguna howlaha ka dhex furan ee Puntland dastuurkeeda waxbaa laga bedelay, guddoomiyihii baarlamanka macnihii dhicitaankiisii ee heerka madaxweynaha la gaarsiiyey waa la ishayaa, Faroole iyo baa taageersan iyo Cabdiweli Cali Gaas, madaxweynihii hore Puntland. Ma arkayse macnihii iyaguna taxliilintaada maxaa ku dari lahayd?
Runtii maamul goboleedka Puntland inay ka soo qaadaan awaamirta ama talada Puntland timirta hoosteed ay keenaan aqalka dhexdiis wax aad u fiican weeyaan. Waad og tahay Puntland waxaa loogu telin jiray timirta hoosteeda, wax macruuf weeye, nin macruuf baa dhihi jiray wax walba timirtan hoosteedan ku sugayaa. Faroola hadalladiisaa ka mid ahayd Puntland Arijaan dadka la yidhaahdo oo odaygaana keensaday. Waxyaabo badan baa marka isbedelaad bay sameeyeen oo ah in Arijan nimanka la yidhaahdo oo xisbigan inuusan meesha keligii ka talanin, sida Dhoobo Daarood loo galay. Dastuurkii bay wax ka bedeleen baa layidhi. Hore uu ahaa dastuurka Puntland madaxweynuhu inaan loola hadli karin hadduu ku dhex xaaro baarlamaanka dhexdiisa, ku dhex xaaro la dhihi karin, waad ha ku dhex xaaran baarlamaanka dhexdiisa la dhihi karin ayay dastuurka ku qorteen baa layidhi. Laakiin wax bay ka bedeleen hadda markay ogaadeen ninkan Dani la yidhaahdo doqonnimada u shaqaynaya. Markay arkeen waxay yidhaahdeen madaxweynaha awooddiisa hoos ha loo dhigo. Hoos baa loo dhigay. Baarlamaanka mushinka la keenayana kor ha loo qaado, kor baa loo qaaday siduu awood u yeelanin intuu rabo intuu lacag siiyo uu yidhaahdo rida ninka, sida Dhoobo Daarood ku dhacday wixii la mid ah. Madaxweynahana naftirkiisa marka la tuurayo iyo guddoomiyaha baarlamaanka marka la tuurayo isku si in loo adeegsan karo. Waa arrin aad looga shaqeeyey, ummadda Soomaaliyeedna farxad u tahay, waayo Puntland waxaa ka jiray wax kaliya talis la yidhaahdo aan muuqan, kaliya talis aad u adag aan muuqan, laakiin ummadda Soomaaliyeedna aysan arkaynin, laakiin dadka aqoon-yahanada ay arkaayeen, aysanna ka hadli jirin. Sababaha uga hadli waayeenna ay tahay dadkoo dhan wada fidnoolayaal inay ahaayeen, sida Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kulligooda maamulkaas way taageersanaayeen oo qasida qaswadaha ahaa. Marka isla Hawiyihii aqoon-yahanadooda hataa waxa waa ugu mahad celinaynaa. Waxaad arkaysaa nin dhahayo Saciid Deney iyo Axmed Madow aan ugu mahad celinaynaa waxyaabaha qabteen. Waa wax qaldan, marka qaladkii inay saxaan reer Puntland aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaa laga yaabaa isbeddel inuu ka dhasho meesha.
Waaya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo u dhashay Habar Eji Cayr, Habar Gidir, Hawiye, waxa uu tilmaamay in meel uu ka hadlayay fagaare, wuxuu yidhi haddii qofi uu ku yidhaahdo "Allaahu akbar, Allaahu akbar, Soomaaliya ha noolaato, qabiil ha laga gudbo," hadduu ku yidhaahdo, in ninkaasi wax badan aanu haynin, qabiilkana aan laga gudbi karin. Marka taasi ma loo qaadan karaa Soomaaliya 60kii sano ee ugu dambeeyey ee dowladnimada ay sheeganayeen dadka hoggaaminayay in qarannimada beenta ay sheegaayeen, qabyaaladda ay hoos ka qooshan jireen, dadka reer Maylandna lagu dhibaataynayo, dhulkooda lagu qaadanayo, maantana ay tahay in reer Mayland, ma arkayse, maadaama dadkii qarannimada u sheeganayay iyaguba ay taagan yihiin "Allahu akbar, Soomaaliya ha noolaato, qabiil lagama gudbi karo, waxba kama jiraan," waa ay taagan yihiin. Cashar ku filan ma u tahay qowmiyadda Mayland? Waa sida xaqiiqda magaca Soomaaliya lagu dilo iyo calanka buluugga inta loo soo huwado.
Dadku Cabdiraxmaan Cabdishakuur horeyna waa u sheegay, aniga ninkan aad baan shaki uga qabaa oo weyn weliba, waayo markii la dhisayay Hirshabeele wuxuu yidhi dadku way kala sareeyaan, xaqna uma laha dadkii madaxda meesha ka ahaa in laga qaado, dad kale madaxweynenimada loo dhiibo. Marka asigoo Hawiye ah, weliba Abgaalka iyo waxaan waxay noqotaba, waxaa lagu yidhi, weriyaha uu ku yidhi, ma aaminsan tahay markaa in dadkan weligood aysan madaxweyne noqon? Hadda miyaa la inkirayaa buu yidhi. Qabyaaladda waad ogtihiin, qabiil weligiisi talin jirin baa jira, in talada uu qabtana ma banaana. Nin dhan hogaamiya inuu saa ku yidhaahdo telefishinka qaranka wax loola yaabay ilaa ahayd, falecelina laguma samayn, waa laga aamusay. Haddana waxyaabaha uu wadoo dhan way qaldan yihiin. Kolley saan maqlay hadda Nairobi uu ku xayiran yahayo, dowladda ma ku soo noqon kartid baa layidhi Muqdisho, saan maqlay weeye. Hadday jirto waxyaabaha lagu arkay waa wax la yaab leh, laakiin arrintaa macnaheeda ma aha Cabdiraxmaan Cabdishakuur keliya inuu wato, ee Hawiyoo dhan ayaa wata qabyaaladda, oo waatana dowladnimada laga dhisa leeyahay. Daaroodku qabyaaladda si dadban buu u wataa, Hawiyaha qabyaaladda si qeexan buu u wataa, Raxaweentuna qabyaaladdu maba oga, way sheeganayaan laakiin ma oga, weligooda kuma dhaqmin. Nin Raxaween ah qabyaalad ku dhaqmay weli ma jirto. Sababto ay tahay hadday qabyaalad ay ku dhaqmi lahaayeen, Mayland maanta lama dhex deganaan lahayn, waa laga soo carari lahaa, faraha laga guban lahaa, kii xalay la qalay, kii shalay la qalay.
Laakiin Raxaweynta waxay yaqaanaan iyaga gudahooda inay isficlaan miya, sidii dhoocilo la isla qabo oo kale?
Aadanow, taa waxaa keenaysa aqoon-yarida qofka. Hataa qabyaaladda ma yaqaanaan. Sababto ay tahay hadduu qabiil uu aqoon u lahaan lahaa ama qabyaaladda ka socoto Daarood ee Hawiye ay wadaan asiga uu aqoon u lahaan lahaa, ninkooda ma riix lahayn. Hebel baa la keenay, lafta gareen, lugta gareen markaan dhehaynay, markii Qoorqoor la keenay waayo loo dhihi waayey qoorta gareen lama dhihin. Sababtu qabyaalad bay ku dhaqmayaan, maadaama midkooda yahay ma riixayaan, qabyaaladu cad weeyaan. Marka Raxweenne waxaa laga dhigay dad qabyaaladu ay rabaan, laakiin maba ku dhaqmaan, mana sameeyaan. Daliil waxaa ku ah weli waa la dhex degan yahay, ayaga waa la soo dilaa, Puntland waa laga soo sifeeyey, oo Muqdisho waa arka habeeni maalin baa laga dilaa, way ku xiran yihiin. Roogow baa ku xiran, Siraaj baa lagu dilay, cid wax ka qaaday male, ayagan waxna ma dilaan. Maalintii Roobow la afduubaayey, qabyaalad hadday jirto 100 oo maaragtay Abgaal iyo 100 Mareexaan iyo 100 Murusade in la afduuba ahayd, ilaan bahashu waa 4.5 ayagaa yidhi, waxba lama taaban, weli way iska nool yihiin. Bal waxaan arkaya nin Murusada ah garoonka cayaaraha Baydhaba sheeganaya, anuu iyo xiran yahay. Waa tii madaxweyne Lafta Gareen carooday uu yidhi Khayrena ma imaan karo, wasiirka sboortiska iyo wuxuu aan ma imaan karo. Dad meeshay degan yihiin la sheeganaya, dadna taabanaynin, qabyaalad ma aha. Waxaa qabyaalad kuma jirto. Markuu hadlaba ganfuurka in la dhuftay ahayd runtii qabyaalad hadday jirto. Marka qabyaaladu qeexan iyo qabyaaladda qarsoon Daarood iyo qabyaaladda qeexan Hawiye ma qabaan Digil iyo Mirifle qabyaaladaasoo dhan. Sidaas darteed dhib weyn baa ka taagan wixiina in qabiil la yidhaahdo.
Haddana Digil iyo Miriflin uusan ka buraaregsanayn. Run waa diin, diintu dhiig muslim ma banaana, qof barakicintiis ma banaana, laakiin Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Fa in caaqabtum fa caaqibuu bimithli maa uuqibtum bih." Haddii la idin iqaabo, ku ciqaabo qofkaas intuu asaga idinku iqaabay. Haddii ninkaagii ganacsadaha ahaa lagu xiro Puntland, ninkaagii Digil Mirifle ahaa lagu dilay Puntland sharci la'aan, adigana ganacsadahan inaad dishid, xirtid, waa wax Ilaahay fasaxay wey. Fa in caaqabtum fa caaqibuu bimithli maa uuqibtum bihi. Waxyaabaha Soomaaliya lagu soo badbaadiyey ka mid ahayd markii qabyaaladdu meel la qabta la waayey, mooryaantu layska qaban waayey, waxaa bilaabatay qabiil walba ciddii ku dhex jirta inay qabsato. Haddii baawurkaaga la dhaco, adigana baawur Habargidiraad dhacaysaa. Saasaa lagu kala nabadgelay intaan lagu soo gaaray wixii fool xumaa socday. Muqdisho haddii ninkaaga lagu dilo, Baydhabaa qof lagu dili jiray. Hadda maamul guracan oo waalan oo qabiilna ah oo asagana ku dhaqmaya adigana ku dhaqmi karin baa la keenay. Maamul dhahayo 4.5 qabiil baa nahay, markaad adiga aad ku dhaqantidna lagu leeyahay qabyaaladda naga daa, ha ku hadlin waxaas. Marka waa wax la yaab leh weeyaan oo Soomaaliya waxyaabaha ka socda waa wax cajiiba.
Waay Sheekh Qaasim.
Ilaahayna been bay u sheegayaan, ayagana been bay isku sheegayaan.
Sheekh Qaasim, aniga nafsadaydii hadda waxaan la kulmaa mararka qaar, la kulmaayaanan dhihinay qof meelahan bariga joogo oo Soomaaliya maba arkine, laakiin baraha bulshada mararka qaar sawir aan soo dhigaa qof caddaan ah ama aniga iyo isaga oo calanka laakiin wata. Qaar waxay ku dhahayaan wax fiicanaa samaysay, laakiin maradan maxaa ula wareegaysaa? Seed u aragtaa maradee?
Hadda waa kaan hadda sheegaayo wey, midka hadda sheegaayo asiga qabyaaladoo qeexan buu ku dhaqmayaa, maradiis meel kastuu noogu surayaa. Midna qabyaalad qarsoon. Adiga laakiin laguma ogola qabyaaladdu adiga, sababtu ay tahay ninka loo socdaa tahay, dhulka la boobi rabo, dadka la leyn rabaa tahay. Sidaas darteeda adiga qabyaalad laguma ogola. Marka ayagu midkii dhex deganaa talena ma siiyaan, maamulkooda kuma biiro. Maamulkayaga 50 qof baa lagu darsaday.
Laakiin hadda haddii calanka buluugga ah xuduudda Russia aan ka taagi lahaa, waa la ii hambalyayn lahaa miya? Maxaa danoo iigu jira aniga?
Hadda taas waxay la mid tahay calanka buluugga markaad wadatid oo dhagarqaba ayaa hadda waxaa jirta dhagarqabayaasha, dhagarqabe qaswadayaasha ayaad maqashaa. Calankaas dhagarqabayaal ayaa hogaaminaya oo qabyaaladdu hadda bannaanka soo baxday. Macnaheeda ogow, maamuladii 60-kii ilaa hadda inuu qabyaalad ku socday, hoos laysku layn jiray, anaga maba ogeyn. Sababtu ay tahay maba ogeyn markaan ku leeyahay waxa weeyaan waa wax macquul ahayn waxyaabaha soo baxbaxay in qabiil laga gudbi waayo. Fiir, 4.5 aan rabnaa, ma rabno midnimo Soomaaliyeed, waxaan rabnaa qabyaaladaan rabnaa. Madaxda hadda waxay ku jiraan wey. Xasan Sheekh Maxamuudaa yidhi, Sheekh Shariif Sheekh Axmed baa yidhi, Xasan Alkhayraa yidhi, ilaa iyo hadda lagama hayo. Way afkay ka sheegaan one vote one man, laakiin one vote one man waxa xayiri jiray in ayaga ahaayeenaa soo baxday. Waayo way diideen, sababtay u diideen ilaa hadda lama hayo. Ilaahayow 2 sana hanaga qaadato, biliis hala bahasha hala sameeyo. Xaliimi Yaray sanad iyo bar bay dalbatay.
Marka laakiin iyagoo calanka buluugga markaa wadatid, adiga iyaga dantoodaa wadaa, ma arkaysa, iyagaa macnihii ku shaqaysta calankaasi buluugga ah, laakiin midkan wuu dhibayaa, midkan macnihii Raxaweyn baa dan ugu jirta. Marka midkan in adduunyada la baro iyagu dhibaa ugu sugan miya?
Adduunyada in la baro dhib baa ugu sugan, adduunyada inay ku barato dhib baa ugu sugan. Waxyaabaha anigoo hadda daraad aan la kulmay, howsheedana hadda ay socoto, meel fiican ay marayso, oo meelo badan aan kala kulmay, sida jaamacaddoo kale markaan aadayey, jaamacaddii markii la gaaray tasjiilka meesha la yidhahda aan tagay wasaaradda arrimaha gudaha waddankaas, waddan kasto kolley ma aqaan qabiilka ninka taa in la qoro meeshuu ka yimaaday waa la qoraya. Digil Miriflaanahay markii aan dhahay ninka qoraya jaamacadda wuxuu igu yidhi Digil Mirifle ma aqaan anigo, Hawiye waa aqaanaa, Daaroodna waa aqaanaa, Digil Miriflaan muxuu yahay? Marka waa la yaabay. Marka ninka Suudaani buu ahaa. Waxaa idhi adigu waxaa idhi Darfur sow ma taqaanid? Haa. South West sow ma ahaa? Reer South Westaa la yidhahdaa Digil iyo Mirifle, reerka meesha dega. Markaasuu qortay.
Marka waxyaabahaasoo dhan waxay ku tusaysaa adigu qabyaalad in lagaa reebay, laakiin ayaga ay ku dhaqmaan. Marka runtii, Aadanow, hadda cid diidi karta male in qabyaalad lagu dhaqmaayo, bahashan ay qabyaalad tahay. Laakiin marka adiga tiraahdid qabyaalad baa anigana samaynaya, adiga lagu leeyahay maxay ahayd, war aayaddii qur'aanaaba, war Ilaahay ka baq. Waxaa imaanaysaa munaafiqnimadii Ilaahay uu ku tilmaamay Qur'aanka. Markii ayaga dan uga jirto bahasha qabyaaladda horaa loo wadaya, markay dantooda ay ka waayaanne dibay ugu noqonayaan buu yidhi Ilaahay Qur'aankii. Ma rabaan Qur'aanka marka hore yamshuuna calayhi, way ku soconayaan oo sida nuurnan haysto, yakhdafahum, kadibna nuurkii wuu ka tegayaa mar alla markii xukunka xaggooda soo maro la yidhahdo waad qaldantihiin. Marka qabyaaladdu markii ayaga dan uga jirto, dhul ay ku boobayaan, jagooyin ay ku boobayaan, dad ay ku dilayaan, way saxan tahay. Laakiin markii awood qaybsiga dhabta la gaaro, wasiirnimo looga qaadayo, ay arkayaan ninkan inuu wasiir noqonayo, ay arkayaan dhulkan inuu isaga leeyahay, bahashi waa la bedelaya. Waxaa lagu leeyahay Ilaahay ka baq, Soomaalinimada, calanka buluuga miyaad ilowday? Shanta gees miyaad ilowday? Shanta waxba kama jiraan, shantan waa khaa'imiin. Hadday wax ka jiri lahaayeen, Allah u naxariistay Xasan Guuleed Abtidoon, Maxamed Siyaad Baraa garab ku siiyey doorashadiisii. Markuu qaatayne wuxuu yidhi meelan u soo socdo male, aaduu yidhi koonfurtaa dhaca, anaga waxaana anagaa iska tartiibsanayn haddaan aniga israacno. Wuxuu yidhi jagada waan loola yeelanaya, hadda reer baa meeshaan haysta, reerkaas in reer lagu daro lama ogola. Somaliland lamid ilaa iyo hadda waxay rabtaa reer Isaaq la yidhahdo inay u taliyaan, dadka kale dhan ay gun ka dhigaan, Sool iyo Sanaag iyo Cayn dadkooda la eersanaya. Xasan Alkhaliif Galayr oo kale wixii lagu riday, maamul ma samaysan kartid, wax kasto waxaad yara moodaa qabiil qeexan inay tahay Isaaqu keliya inay wax xukumaan. Ilan Isaaqu waa hal qabiil, ma aha waddanka meeshoo dhan. Majeerteenku waa la mid, Cumar Maxamuud, Cusmaan Maxamuud nima la yidhaha keliya inay taliyaan oo qeexan cad. Abgaalka waad u jeedaa, dadki kale hataa hadduu yahay Islow reer kale jufo yar in kursiga hadda saddex qof dhan madaxweyne ah inay kursiga isku tagaan sida ninkaa looga qaadi lahaa, uma qalantid oo kale, ama dad horaad ahaydeen ama dad nagu soo biiray, waxyaabaha la adeegsanaya waa qabyaalad. Marka qabyaaladda qeexan iyo midda qarsoon ay ku dhaqmayaan Daarood iyo Hawiye, markii arrinta dhabta ay gaartana calanka ay hoganayaan, Soomaaliya Soomaali baa leh in lagu yidhaahdo, aayad Qur'aan oo kale lagu wardiyo, waxba kama jiraan, Aadano. Wax hadda socda ee waxa soo socda waa kaaf iyo kala dheeri.
Waay, Sheekh Qaasim, magaalada Baydhabo haddaan u weecanno tacliiqaaga, guddigii doorashada la magacaabay, ma arkayse mucaaradkana fan badan bay ku dhiibayaan. Xasan Cali Khayre oo Shabaab wataana iyo Albarakaad dhaqaalo waalan bay ku dhiibayaan. Sheekh Shariif Xasana macnihii erge ah dadaalaya, wasiiradiisii ayaa la iibsanaya, Lafta Gareen isagu ma oga. Isagana guddigii la magacaabay intuu soo kaxeeyey buu guriga uu ka soo madaxtooyada qolka uu degan yahay qol ka soo horjeeduu dejiyey. Subaxii way isla quracdaan, amniga ma sugnuu yidhi, halkaana amniga sugan. Haye, maxaa ka dhihi lahayd isagana?
Waxaa maqli jiray, Aadanow, kaa bartay kaa badshay. Maadaama horta Carabigu isku kelimadda Carabigu aad isku dhudhowdahay, tacliiq iyo taxliil waa isku dhow yihiin, laakiin taxliilku waa kan anaga hadda wadno. Waxaan maxaa taxliil u ah? Check up ama oo kale wixii lamida 18 wax la yidhaahdaba. Haddaan eegno marka taxliil ahaan, kaa bartay kaa bashaa socota, qabyaaladii la baray Digil iyo Mirifle iyo qaabka loogu dhaqmi lahaa la baray ayaa keentay maanta mudane madaxweyne Koonfur Galbeed Maxamed Lafta Gareen inuu yidhaahdo bahasha agteeda ha lagu kala fayro, anoo u jeedo meesha laga soo gelaayo, reerkayga laga riixaysaan u ogaado anigana inuu yidhaahdo. Ilaa waa run, bahashu qabyaalad weeye, hataa anagu inaan dhaafno ma aha bahashu. Asigana Lafta Gareen waa reer buu ka dhashay, mucaaradkana reer bay ka dhasheen. Marka arrinta markaad eegtid, Aadanow, asagana wuxuu yidhi baa la yidhi sheekadu hadday saan tahay oo bahashana weliba, Aadanow, sirtaad sheegaysa way soo baxday oo 9 iyo 8 maanta wuxuu u xiran yahay Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo looga gaabsaday in la yidhi Talada hadda 9 baa gacanta ku, 8 baa gacanta ku haya. Mukhtaar haddii aan soo saarnan waa isla 8. Laruuri wuu qaadanayaa, wuu qabsan doonaa waddankii. Sidaas darteeda yaa nagala soo daynin. Sideedku qaar ay ka mid yihiin arrintaa ay u arkeen wanaag, ay yidhahdeen waa runtiino, anigana xilkeenaan ku weyn karnaa, aan iskaashano, ha iska xirnaado. Marka taasi ayaa soo baxday Koonfur Galbeed ayadana bahashu inay hadda fahmeen. Marka hadday fahmeen, waxaa maqli jiray riwaayad dhigaya Maka Xaaji Banaadir baa riwaayad dhigayay. Marka riwaayaddii waxaa ku jirtay Saade Ala buu wiilkiisa u guuriyey, oo aakhirkii imtixaanka adduunka baa la dhihi jiray riwaayaddaas. Qof adiga qofkaaga ahayn inaan la guursanaynin, haddaad guursatid dhibaata kaaga imaan karto. Faynuus Sheekh Daahir inay ahayd baan jeclahay, ama Saade Ale inuu guursaday Makaraan Caraay nin la yidhaahdo. Guurkii markuu guursaday Saade uu soo dhoweeyey, muus buu gadaayey, guriguu geeyey, guriga markuu geeyey gurigaa way seexatay. Markay magaalada fahantay oo bareefad ay aaday, ay tiri niyahow anigu isku reer manihi, inaan isguursana ma ah. Markaasaa uu dhahaya goob aan goobtaada ahayn waa laga gaarsadaa. Gacalkan adduunyada kama guul kama gaarinay, waa ka gaboobayey bay ahayd gebagabada riwaayadda. Marka waxaa ku jirtay riwaayadda dhexdeeda, Saado markay guriga soo gashay waxay leedahay adeer maku daraa sonkorta cuntada, maku daraa dharka ma dhaqaa, keen dharka aan ku dhaqa. Wuxuu leeyahay hadda leed imaatay martaa tahay fadhiiso, maxay tahay gabar marta baa tahay. Markaasa wuxuu leeyahay kelimad buu soo qaadanayaa, mugda kow ood shabtaan maxay tahay? Mugda kow ood shab macnaheeda ay tahay gabar guriga marta ku ah oo hadda leeda soo guursaday, guriga ay leedahay cuntadan karinaya ka leexda, dharkan dhaqaya ka leexda, dan bay lahayd. Marka danta markay gaartana waxay tiri anigu reerkan ma guursanay. Riwaayad bay ahayd aad yaab leh, imtixaanka adduunka la yidhaahdo. Inta jishay qaar way dhinteen, laakiin mugdakooda oo shabtaasaan rabaa inaan dadka u sheego. Sheekadii Digil Mirifle waxay ku dhacday mugda kow oo shab, oo macnaheedu yahay markay qabyaalad bilaabeenba ninkooda xiran hataa inay soo deen waayaan qabyaalad darteed. Mugda kow oo shab, hataa guddigii doorashada in xaafadaha la degsado. Marka mugda kow oo jab baa nagu dhacday.
Sheekh Qaasim, isla qodobkaasaan daba raacaynaa. Ma arkayse ku-xigeenkii Mukhtaar Robow Maxamed Ibraahim Bilaal oo ma arkayse in badan macnihii aan ka hadlaynay oo aan dhahaynay nimayo haddaad jaga rabtaanna shiiqaan magaciisa dhiga, qadiyaddii macnihii shiiqa joojiya aan dhahaynay, maanta kursiga 176aad u sharaxaya. Maxaa ka dhihi lahayd Sheekh Mukhtaar Robow? Sheekh Mukhtaar Robow ma ka suuroobi lahayd tusaale ahaan Bilaal oo xiran, Mukhtaar Robow oo ku-xigeena, Bilaal oo xiran, Mukhtaar kursi ma dalban lahaa? Kursigaygaan bursanaa ani kana xirnaada ma dhihi lahaa? Xaaraantii la sheegaya aawey? Xaaraantii shalay xaaraan waa xaaraan, waa in xalaal laga dhigaa waa tii u lahaa. Marka ma qadiyad baa loo socday? Mukhtaar Robow baa loo socday. Ayaan dhowey faalladaada waxaa ku jirtay mudaharaad baa la qaban rabaa. Annagaa sheegnay in mudaharaad la qabto, shiiqan macnihii nabadeed lagu soo daayo. Laakiin mudaharaadkii intay maqleen SMC warkaan sheegnay ayay macnihii adigiyaaba ka faallooday. Waxaa tidhi mudaharaadka Mukhtaar Robow inay soo daayaan ma rabaane, Cabdicasiis Lafta Gareen inay ku tuuraan oo kursi ay ku bursadaan bay doonayaan baa dhahday. Tii baan hadda soo baxday. Ingiriiska mudaharaada lagu qabtay, shiiqii sawirkiisa waa la wataa, laakiin macnihii waxaa la leeyahay waxbaan tuuraynaa bes. Macnihii soo dayn Sheekh Mukhtaar Robow iyo qadiyaddii Digil iyo Mirifle oo nadiifa ma aragno. Marka wixii aa sheegaysana way soo baxayeen, ma dhihi karnaa hadda?
Aad iyo aad aadanow. Waxaa la yidhi nimankan Soomaaliya oo dhan horta diinta Islaamku, Qur-aanka Kariimku dadka Ilaahay ku manaystay waa Digil iyo Mirifle. Meeshaa loo soo xireen jiray, weligeedana Qur-aanka lagu baran jiray. Marka nin ogaadeen baa xirnimadii soo aadaa la yidhi, taa waatay baxday madmadoow Allah ku yaqaan uu yidhi, uu baran waayey Qur-aanka. Kadib baa la yidhi warniyow ka waran Raxweyn dhulkeeda, maxaad soo aragtay? Nin baa yimid baa la yidhi, Raxweyn ah waddanka yimid, meesha miyaad ka timid ah? Ma dugsigii ahaa, ma badarkii ahaa, ma maraqii iyo caanihii laysku daray ahaa? Aniga haddaan ku jirin Ilaahay ma aqbaluu yidhi. Marka haddaan anigaba ku jirin isku dardarkii Raxweyn, haddaan aniga ku jirin Allah ma aqbalo.
Isku dardarkii Raxweyne anigoona ku jirin waa lama aqbaleenuu yidhi.
Aa Lama aqbaleen. Marka Bilaal iyo bahashu haddaan aniga ku jirin xalaal ma ahay wadeen, ma aha macnaheeda hala xalaaleeyo. Haddaan aniga kursi lala siinayn oo meesha fadhiisanayn xalaal ma ah. Marka kursigii marka la siin bahasha tush xalaal bay noqotay. Waa waxoo dhan waa wada saas. Ma ahayn ulajeedada horeba in bahashu xalaal iyo xaaraan ba ahaynoo aniga waa inaan wax helaa.
Laakiin annaga warkaan sheegayna ma soo bixino shiiqi in akawnkiisa la dhacay, in ummadda la khaldaayey, in taageerayaashiisa la burburinayey, in nisa mushaari ay ka dhigtay, in jagooyin loo ballan qaaday dibaan ka qaadanayna ay dhaheen. Maanta ma soo bixino? Se ma ka suuroobi lahaa Mukhtaar Robow haddii maanta kan bannaanka jooga uu yahay, kan xiran Yuusuf Xasan Mursal ama Bilaal uu yahay? Sheekh Mukhtaar ma dhihi lahaa aniga kursigaygiyaan u ordaayaa ee macnihii Bilaal ha xirnaado? Ma dhihi lahaa? Ilaahay baan kugu dhaariyey.
Haddu arrintu iska caddahay, IMC ama
SMC.
Operation idaacadda Idaacaddan IMC waxyaabaha ay soo bandhigtay ka mid ahayd oo ka hadalsiisay wasiirkii hore ee difaaca, ninkii muxuu ah Mukhtaar keenay, ka hadalsiisay oo yiri Fahad buu u xiran yahayey, aniga ma xirinay, shirqoolkaas aniga ma dhiganay.
SMC.
Marka anaga waxaan rabnay in akawgana sheego, akawgiina anigaa dhacnayey, naga raala ahaaday, way nagu tagtay inuu yidhaahdo. Ma dhihin, wuu qariyey meesha. Sababto ay tahay aawa lacagihii ninkan uu lahaa, lacagihii la siiyey, ee lacagihii ku yimid lagu qaatay, yiri dowladda ku soo biir. Maraykanka keligiisa 3 milyan, ila ninkan 5 milyan baa layidhi ninka soo sheega ha keeno, 2 milyan iska dhaaf baa layidhi, 3 keen, anagaa soo saarayne, ninkeena weeye, anagaa u dhalanay. Marka lacagihii madaxiisa lagu qaatay, akawgiisa lagu shubay oo la yidhi waa kan lacagtaada, waa intaan Mukhtaaro lagu ogolyahay ka kaabengarey, oo inuu kaambengareey hataa u sahashay, akawga ku jirta halkay aaday? Maqamraa lagu cabay, intay aaday? Cid sheegaysa ilaa hadda lama hayo. Marka ninkasta u sisiibanayey oo u sisiibanayey baasha eber marka laga dhigayna waa la kala cararay. Qaar nabad iyo nolol bay aadeen, qaarna waxay aadeen maxay diid maslaxa iyo jahadiid, jaha iyo maxay ahayd, jaha iyo jadiidna qaar baa aaday.
Marka hadda qadiyaddii madaxweyne Mukhtaar Robow oo annaga xataa qaarkeedna loo caynayey oo taageero burburinta ay ka mid ahayd, maantay waxaa ku soo haray baad leedahay shacabka Mayland nadiifka ah oo wiilasha iyo gabdhaha maskaxdooda xorowday oo daacadda ah iyo ma arkaysa mid iyo laba adiga iyo aniga oo kalaa ku soo haray baad leedahay. Kuwii kale oo dhan xildoonay ahaayeen.
Hadda Baash
Waa la kala cararay.
Waa la kala cararay. Dadna waxay aadeen jaha iyo jahadiidka oo mucaaradka qaar baa aaday, qaarna waxay aadeen nabad iyo nolol. Marka taa macnaheeda waxa weeyaan isku dardarkii Raxweyn haddii aniga ku jirin Ilaahay ma aqbalo. Markay ayaga bahasha lugta la galeenna bahasha xalaalay noqotay. Weli hata lugta ma gelinin, waa rabnaa keliya ayaa xalaal ku noqotay, hataa wax loo ballan qaada ama la siiye ma jirto. Marka taa macnaheedu waxa weeyaan hadafkii Mukhtaar Roobow waxa lugta ka gooyey qayb ka mid ah reer Mayland inay ahaayeen, ayaga naftirkooda in la xaqiijiyay ay tahay barnaamijka ay wataan. Badna waxay wataan Soomaalinimo. Soomaalinimada adiga keligaada aa wadid, ayaga aysan wadin, maxay tahay? Oo keligaa Soomaalinimo ayagaa diiday, ayagaa soo bilaabay federaalka, ayagaa keenay federaalkan. Ninkii ugu horeeyey aabbihii federaalka Raxweyn bay ahayd, waa laga diiday. Cunugii waa la dhacay, waa la soo koriyey, cunugiioo bedelan ayaa la yidhi hooyadii federaalkana cunuga yaa dhalay. Cunuga marka shaar kalu wataa, surwaal kalaa loo soo geliyey, ase dhan waa la soo bedelay. Federaalkii dhabtaha wuxuu ahaa ninba dhulkiisa inuu xukumado. Marka federaalka oo maaragtay oo shaarka calanka loo soo geliyey oo in aniga noola qaybsado dhulkeena, dhulkoodana loola qaybsan karin, baarlamaankeena la geli kara ilaa 50 qofood la keensanayo, baarlamaankoodan hal qof aan lagu darsan karin. Waa ti uu ooynaya Xaaf uu leeyahay baarlamaanka Somaliland hal qof haddaan nagula darin, anagana waxa waaye dirta koonfureed oo dhan waxay nagu leedahay Galmudug waan ka daadinaynaa. Ayaga qabyaalado qeexan bay ku qaybsadeen waxooda, anagana 50 qofaan noola keena baarlamaankeena. Islow baa ka mid ah. Islow inuu shakay uu leeyahay waa aragtay markii Lafta Garan uu ka qaaday dadka qaarkood asaa loo diray.
Reerkiisana meesha way u badan yihiin. Reerka isaga lagu tuhmaayo Koonfur Galbeed aad bay u degan yihiin. Waxaa laga yaaba waxyaabo qarsoon baa jira oo soo bixbixi doona oo Koonfur Galbeed dad badan baa Majeerteen noo sheegtay, dad badan baa Ogaadeen noo sheegtay, kulligooduna ma dhabaan iska aayeen asalkooda. Marka ay dhaheen ayaa tahay Majeerteen baa Majeerteennima ku degan Baydhabo dhexdeed, laakiin aan ahayn Majeerteen oo hadda ay qaylinayaan ayaga isnabay. Hooyo waxaa jirtay oo ay dhihi jirtay cuntada cun hasnabin, maya bes waay waan dhergay, waxba ma cunin, hasnabin, cun cuntada ma cunin. Marka dadaa isnabay Soomaalidu reeran ayaga heen sheegtay. Marka qofkii isnabay dhib baa jira, Aadanow, oo aan la soo koobi karin sifeentaas.
Waaya waaya Su-aasha ugu dambaysaa waxay tahay dastuurka ee Puntland ee Aranjan waxay rabeen in guddoomiyaha baarlamanka sidii Dhoobo Daarood ay u ridaan. Cabdiweli Gaas iyo Cabdiraxmaan Faroolaa taageeray, 44 laga dhigay guddoomiyaha baarlamanka in lagu ridi karo, taasoo ka dhigan Cabdiweli Gaas inuu Nabad iyo Nolol taageersan yahay maanta, uu difaacayo wasiirka arrimaha dibadda lama cayn kara uu leeyahay Gaalkacyo hadda ka degay. Axmed Madoobe iyo Deni kulankoodu, Deni waa tii uu tegey magaalada Kismaayo, Jamhuuriyadda Mayland, uu yidhi Axmed Madoobe oo xildhibaano ii qor aniga magacyada aan wato si aan ugu gorgortamo. Axmed Madoobena uu rabo in reer diiniga Mareexaanka iyo Maxamuud Saleebaanka oo Majeerteenka ah inuu dardaro Ogaadeen ra'iisul wasaarenimo inuu ma arkaysa raadsado. Bidixday isku salaameen inkastoo kulan dambe loo ballamay. Sidoo kale ma arkaysa macnihii Saadiq John hadda Sheekh John uu noqday. Shalay Genaraal Saadiq John uu maantana Sheekh Saadiq John waay. Dadkii shalay lahaa macnihii Saadiq John Caydiid buu noo bedelayaa, noo bedelayaa, annaguna aan lahayn wax kahooy fiirsada dadkan way is ogyihiin. Maanta Saadiq John iyo Biixi oo Nabad iyo Nolol ah iyo Fiqi iyo Cabdi Qaybdiid oo isku dhinacay u jeedaan. Ma arkaysa magaalada Baydhabo guddigii la doortay mucaaradka inay gataan ay rabeen xildhibaanada. Cabdicasiis Lafta Gareenna guddigii qolka ka soo horjeeduu degsaday, amni ma jiru yidhi, meel kale intaa ammaan ah, subaxii qaxwada isla cabbaan. Marka waxaasoo dhan markaan soo qulaasayno, ma dhihi karnaa doorashada Soomaaliya macnihii dib bay u dhici kartaa ama dagaal buu geli karaa dalka? Dowladda Soomaaliya waxay isticmaali kardhaa marshal law waxa loo yaqaano oo hadda ka hor baa Cabdilaahi Yuusuf Axmed uu isticmaalay, dastuurka federaalka Soomaaliyeedna u fasaxaya haddii dalka ismariwaa uu ka dhaco in marshal law uu isticmaali karo madaxweynuhu.
Haa, hadda waa saas, maadaama ay dhahayaan Cabdulaahi wakhtigiisa xilkiisa ma dhicin, ninkan xilka uu ka dhammaaday ay dhahaan, laakiin wuu isticmaali karaa dastuurkaas siinaya. Tan labaadna marshal lowgaas waa bilowdayba sideeda adduunka ogow, hal meel hadduu wax ka bilowdo dad badan baa ugu dayanaya. Hadda waxaa marshal low ka bilowday waddankan Tanuusiya. Madaxweynaha shalay wuxuu ka qaaday xilka ra'iisul wasaarihiisa, xilka uu ka qaaday golaha baarlamaanka, xilka uu ka qaaday dadka dhan wuu kala eriyey oo madaxweynaha Tunisia shalay oo aan shalay maanta ra'iisul wasaare male Tunisia. Saasoo kale madaxweynaha hadduu ku daydo uu yidhaahdo ma ilaa ra'iisul wasaaruhu naftiisa fashilaad buu la yimid oo
Macnihii dagaaladan dhacaya iyo doorashadan macnihii waa la qabanaa la yidhi iyo ismariwaaga sida la isu haysaysto oo madaxweynayaasha hore Soomaaliya xataa madaxweynayaashii qarannimada sheeganaya maanta kursi hob boqol intaas hob kaasaan rabaa, macnihii sidii ey lafa loo tuuray oo kale isku jiijiidayay qarannimadii dadkii sheeganaya. Ma dhihi karnaa marka dagaaladan socdo oo dhan waxaa la dhihi karaa hadhowdii dalka xaalad adag buu galay, marshal law baa la isticmaalayaa, maadaama caalamkana uu rabo in doorasho one man one vote toos loo aado oo dhaqaalihii doorashada lagu geli lahaa xitaa 36 milyan ay adduunyada diiday oy tiri Soomaaliyay qabyaalad baa wadaan, haddaa rabtaan one man one vote noo imaada, annagaa amniga sugayna, annagaa meeshii amni aan ka jirin marsiinayna, sanaadiiqda waa la dhigayaa inta ka horeysa. Marka ma laga yaabaa international communityga Qaramada Midoobay hadalka ay leedahay ee ah hala istiriyo doorasho toos ha la aado, one man one vote, cidda badan dalkaa xukunto ay leeyihiin, amnigan annagaa sugayna, taasi inay jaanis u arkaan marshal law ay isticmaalaan qolada Villa Soomaaliya?
Waa wax jira, Aadanow, waxan way ku hoos qarsan yihiin. Marshal lowga waxaa looga baqayaa in laga kor qaado oo Farmaajo oo ay qaadataba wax la yidhaahdo jackbor maa la yidhahdo, ma aqaan ajantar iyo wax la yidhaahdo oo qodob baa jira Qaramada Midoobe dhigaya haddii madaxdu waddankaas ay ismari weyso oo laga kor qaadaya bahasha ayaga la wareegaya.
Loo adeegsanaya madax banaanidan hadda haystaan oo dhan laga qaado, sida maamulka doorashooyinka loola wareego, ciidanka loola wareego, oo Qaramada Midoobay ay hoos tagaan. Taana way soo socotaa baa layidhi, oo weliba Midowga Afrika way soo bandhigeen oo waxay dhaheen arrintaa in la sameeyo Soomaaliya afar mid midooda inay qaadato, oo in riska la qaato, doorasho la aado. Haddii la aadi waayana, midda ayaga hadda ku murmayaan si toos inay u qabtaan, hadday qaban waayaanna in Qaramada Midoobay la hoosgeeyo Soomaaliya, jentry iyo wax la yidhahdo qodobkaa la isticmaalo, jentry iyo wax saas oo kale ah. Marka arrintu way culus tahay, madaxdu way u jeedaa in bahashu faraha ka baxayso, laakiin hase yeeshee waxaa laga yaabaa madax banaanidan yar ay haystaan inay ka faa'iidaystaan gulufkan dagaal hadda socdo. Markaad eegtid Villa Soomaaliya inuu ka soo baxay, ay gogol dhig samaynayaan, u gogol xaarayaan waddanka hadduu galo xaalad deg deg ah oo waddanka in la yidhahdo militarigaa la wareegay. Militarigana marshal lowgii u dhigmayaa. Yaa hogaamiya militariga? Waxaa hogaamiya madaxweynaha federaalka. Marka militariga wuxuu u dhigmaa madaxweynaha hadda jiro inuu hogaamiyo militarigaba.
Ilaan jagada taliyaha ciidanka waa tii Deni ay lahaayeen iyo Axmed Madoobe, taliyaha ciidanka ha dhigo, ma arkaysa, tii waa tii laga diiday. Marka taliyaha guud ee ciidanka waa madaxweynaha. Haddii marshal law uu yimaado, isagaa macnihii taliyaha ciidamada ah. Haddii arrinta military ay noqoto, isagaa macnihii talada ugu dambe isaga waa. Waxaan rabnaa inaan u gudubno marka Etoobiya oo macnihii nala derisa, islamarkaana siyaasaddeena aad u saamaysa, aynan ka maarmin. SMC haddaan nahay falanqaynteenna, waxaan hore ku sheegnay in Abi Axmed dagaalkii Tigre Maqalle markuu ka soo baxayay ciidamadiisa awood aan looga soo saarin, laakiin qorshe siyaasadeed uga soo baxay, culayska reer galbeedka ay ku hayaan inuu yareeyo isagoo rabay, oo dagaalka hadda lagu eedaynayo dowladda federaalka Etoobiya inay mas-uuliyadda leedahay, dadka macnihii la laynayo, in eeddaasi iska wareejiyo oo bahasha qabiil uu bedelo, qowmi uu bedelo, oo Oromadii waa tii uu bakhaarada hubka u furay, uu yidhi haddaa rabtiin goosta, haddaa rabtiin macnihii Etoobiya ka mid ahaada, laakiin Tigree meel saara. Qolyaha ma arkayse macnihii ee Soomaalidana dagaal uu geliyey. Marka qorshihii SMC bil ka hor ay sheegtay ama 2 bil ka hor ee ahaa in Abi Axmed dowladda federaalka dagaaladan ay ka mas-uulka tahay inuu eedda iska wareejiyo, uu rabo dagaalka uu bedelo in qabiil ama qowmiyad qowmiyad ka soo horjeeda uu yahay, tiima ku guulaystay baad is leedahay hadda macnihii Tigreegii maadaama ay dhaheen Maqallo waa qabsannay, Oromadii iyo Soomaalidii iyo Canfartii iyo gamta ma isku hayaan? Ilaa hadda 2000 oo ciidana ma laga dilay Oromada ee Tigreega?
Wallaahi aadano, horta arrimahan markaad eegtid, aniga dagaalka markuu bilaabanayey, intuusan bilaaban ka hor, Abiy Axmed marka la siinayey bahashii, maxay ahayd, villa, maxaa la dhihi jiray bahasha?
Abaalmarinta nabadda.
Globus ha la siinayey, dagaalkan inuu imaanayo waa la ogaa. Waxay rabeen reer galbeedku dagaalkan inuusan dhicin, nimankan Tigreegana ay kala jarjaraan, nidaam kala gogoyn oo dadban keenaan. Bahasha hoosay ka socotay, way u jeedeen Abiy Axmed in loo sasalaaxaa la rabay oo maaragtay Ethiopian sida Soomaaliya oo kale la kala jarjaro, Tigreegana ay go'aankaasi qaateen. Marka wuu ku fahmay, markuu fahmay dagaal buu galay, dagaal buu qaaday, wuu ku fashilmay. Wuxuu ugu fashilmay, wuu ku adkaan waayey maadaama ayaga ay taageerayeen. Marka arrintii uu ku fashilmay, isla reer galbeedka inuu fashilo ayuu asagana maagay, oo ah in uu tuso waxa ay wadato OLF, oo maxaa la dhihi jiray magaceeda, jabhaddan Tigreega. Marka arrintii markii lagu eedeeyey oo adduunka uu yiri xuquuq baad ku xadgudubtay, wuxuu rabaaday marka inay ayagana wax xasuuqaan. Wuu ogaa inay Axmaartay ayaga isdagaali doonaan, wuu ogaa inay wax xasuuqayaan. Caruur yar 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 baa hadda laga hayaa, daday xasuuqeen baa la hayaa. Marka wuu xalaalaystay, hadda waa la garaacaya. Hadda kula hadlaya dayaarada ayaa ku socda, miigag baa garaacaya. Tan labaad, awooddooda in la ogaadin waa loogu talagalay inay soo socdaan, ay ka soo baxaan tiradooda.
Macnihii marka Macnihii Maqalle marka uu soo banaynayo Abiy Axmed oo Tigreega macnihii ay soo ururayeen, ay farxayeen, macnihi waxaa loogu talagalay awooddooda in la ogaado oo macnihii Maqalle iskeenaan. Ujeeddada masaasa?
Ha ay iskeenaan, awooddooda la ogaado. Dagaalku waa wax daran, aadanow.
Kaartada ina alxarba, nabigeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, alxarbu khidca, dagaalku waa dhagar aadan fahmayn. Qof dhan ayaa la siinayaa, qof waad aragtay wuu isdhiibayaa. Isdhiibitaankiisi ma aha inuu isdhiibay, laakiin wuxuu rabaa gudaha inuu galo, wax soo ogaado siday u dhaqmaan dadka maxay ahayd nabad sugidda militariga oo KBA ama CIA da say u dhaqmaan. Markaa fiirisid waxyaabo yaab leh bay sameeyaan. Marka ninkan markuu qaadanaya riskigan waa lagala taliyey, xabad joojin qaadaa la yidhi, waayo Etoobiya way kala tegi rabtaa. Tigreega waxaa garab ay ka heleen shisheeyaha, in loo gooyaa laga yaabaa. Dagaalkan waxaa samaysaa Tigreegana ha soo galo waddanka, ha la kala bixi waayo, bahasha markay isku dhex darsantane haddana sidooda ku celi. Marka waa wax la qaatay ahayd badbaado nin generaalba waxan waa la dejiyey, waana lagu guulaysanaya, wax loo jeeday ahayd. Hadda marka reer galbeedkan kama qaban karaan, ayagana sidii loogu talagalay way sameeyeen, inay wax xasuuqaan, inay dad barakiciyaan, inay carruur askari ka dhigaan. Marka arrinta meel xun bay maraysaa. Waxaad moodaa inay badbaadeen Etoobiya, hadday badbaadeen, waayo Tigreegaad waan go'ayaana ma dhihi karo.
Laakiin hadda ma arkayse hadda dagaalkii Abi Axmed, dagaalkii macnihii uu rabay inuu bahasha qabyaalad u bedelo, uu ku guulaystay aan dhihi karnaa. Maanta Oromadii iyo Tigreegii fooday isgeliyeen, Amxaaradii iyo Tigreegii fooday isgeliyeen, Canfartii baa taagan, Soomaalidii baa dagaalka gashay. Marka bahasha isagu wuxuu leeyahay marka qabiilaa is haysta, marka federaalkii macnihii eedda way ka degtay soomaan, sidaasuu rabay awal.
Federaalka eedda way ka degtay, laakiin waxaa xusad mudan, Aadanow, Soomaalida in labada dhinac ay ka gubanayso, oo afartiina hadda dagaal ay ku soo qaaday, ciidankeedana la qaaday, furunta loo qaaday. Marka Soomaalida waxaad moodaa meeshu in khasaaro badan ay kasoo gaari karto. Rag badan hataa wiilashii yaryaraa Soomaalidu in hadda la qafaalayaa la sheegay, oo amray Musdafe inuu yidhi hala qafaalo, xoog lagu askariyeynayo, lagu tababaraya, sidii New Booliska loo sameeyey horeybo xoog lagu sameeyey oo kale, haddana in la rabo la askariyeeyo. Marka Soomaalidu meesha waxaa soo baxaysa maamulkeeda laba dhibaato. Doorasho horta kama dhicin, dhib darteeda afarta ku samaysay oo dhul ayaga lahaayeen. Shalay waxaan arkay dagaalkay qaadeen mana maxay ahayd Balaanbel miya, Balaanbel anagaa iskale Soomaalida qabsataan arkayay, afartuna ay laga eersanayo. Marka Soomaalidu dagaalka ka dhacay Etoobiya, Musdafe waa loola taliyey, laakiin Musdafe wuxuu sameeyey sida Abiy Axmed oo kale, asagana nimankaa Ogaadeen rabshada ku hayay furunka dagaalku u diray. Inuu asaga Ogaadeen yahay ama inuu Sheeqaal yahay ma aqaan, ama inuu yahay Dir. Adiga inay dagaalka galaan nimankan gurbac gurbac dhacaya oo meel walba ku turturinaya, Soomaaliya usoo cararaya, Bakool jadiid dhigaya, Bakool sare dhisanaya, Kismaayo Axmed Madoobe ciidamo aan ogeen baa u yimid baa layidhi, soo goostay. Hadda la sheegay meeshii dagaalka loola rabayba Kismaayole inay soo aadeen. Idaacaddan ku maqlaayay ciidamo cusub oo Axmed Madoobe keensaday, waa been. New Booliskii qaarka dagaalka diidan baa soo goostaa la yidhi Kismaayo. Sii horeybo ciidamadii Ina Iley Kismaayay joogeen, way soo dhuunteen. Axmed Madoobe wuu askariyeystay, ciidan buu ka dhigtay. Haddana isla New Booliska la yidhi dagaalka aada, barowbar baa Kismaayo soo galaa la yidhi. Axmed Madoobe ciidan cusub keensadaa lagu leeyahy, waxba kama jiraan, Etoobiyaan weeye oo Soomaali Etoobiyaan oo Kismaayo soo gashay wey.
Waayahay, ugu dambayntii Sheekh Qaasim waa gabagabaynaynaa, socodaan galay aniga. Su-aasha ugu dambaysa aan ku weydiinayo faalladeena waxay tahay, ma arkayse doorashadan Soomaaliya mucaaradka iyo muxaafidka aragtidaada maxay ku dhammaan doontaa?
Saan horeba u sheegay, Aadanow, inta kahor waxaa tiri doorashadan ma qabsamaysa, aragtadaada maxay tahay? Maya baan yidhi. Sababtaan u dhahayna ciladahan baa soo socday. Haddana aniga maya keliya kuma ekaanaya. Maanta waxaa weeyaan Cabdiqaasim Salaad Xasan kelimad uu dhahay baan dhahayaaba maanta. Cabdiqaasin markii Muqdisho loo diiday, war laga diiday, wuxuu yidhi ina Bood maa la yidhi, mucaarad asigoo saaxiibo ay ahaayeen hebel Bood, mucaaradka uu ku soo jeestay, uu Cabdiqaasin iyo Bood isku si bay u halgamayeen. Aniga jariidadaha dadka aqristaan ahaa, subax walba ka soo bixi jiray Muqdisho jariidad la yidhaahdo. Bood iyo Cabdiqaasin isku mabda' bay ahaayeen. Markii la magacaabin uu ka hor yimid. Marka wuxuu yidhi Cabdiqaasin, haddaad taladayda maanta diideen, madax badan baa qalalaya, madax badan hadda qooyan baa qalalaya buu yidhi. Kelimadaas waa la yaab, madax badan Hadda qooyan ayaa qalali doonuu yidhi, waana baxaya anigu haddaad diideen taladayda oo nambar 4 aad dhaafsin weydeen Hawiyow madaxweynenimadayda. Ilaan Hawiyaa ka socon weysay madaxweynenimadii Cabdiqaasim, salbalaartooda iyo jinnigoodii waxay ayagas dhoobdhoobeen. Marka tii oo kalean ka baqaya inay dhacdo, madax hadda qooyan badan inay qalali doonaan, madax qooyan badan oo hadda qooyan hadhadlaaya qoslaaya inuu qalali doono ayaan ka baqaya anigu waxa soo socda.
Waay waay Waay, ugu dambayntii madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo qarankii Soomaaliya soo hoggaamiyey, qarannimo sheeganayay, maanta in kursi xildhibaannimo ay u safraan oo ma arkaysa Cadallo ay tagaan dood kursi laba, macnihii kursi laba kursi keliya, taasi marka maxay ka dhigan tahay qarannimadii la sheegan jiray? Ilan tusaale ahaan qofka markuu madaxweyne noqdo ama jenaraal markuu noqdo oo rasmi ah, waa jaga aan dhicin baa la yidhaha adduunyada. Jagadiisi ma dhacdo, xataa hadduu qaxooti noqdo madaxweynimadiis kama dhacayso, jenaraalnimadiis kama dhacayso. In ay ka weynaadaan bayba ahayd howlahaasi oo kale, macnihii kursi la isku jiijiido iyo waxyaabaha noocaasi ah. Marka maxaa laga fahmi karaa, casharka laga qaadan karaa maxay tahay madaxweynayaashii dalka oo dhan soo hoggaamiyey maanta, macnihii marka qabiil laga yimaado, reer hoose, laf hoose, in kursi hob hebel heb hebel macnihii aan isku hayshaystaan, maxaa laga qaadan karaa?
Wallahi waa arrin loola yaabo, waa arrin loola yaabo, Aadanow. Inta ka horna anigu inaan sheegaan u malaynaya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuuba isku dayay hataa maamulka intaan la magacaabin ka hor ina Guudlaabo in asaga uu noqdo ayuu isku dayey oo meesha aado, laakiin si kasta waa lasoo riixay.
Madaxweynaha Hirshabeellaha, madaxweynaha Hirshabelle inuu noqdo ma isku dayay?
Madaxweynaha Hirshabelle inuu noqdo isku dayay, aniga waxyaabaha la yaabay noqotay, laakiin lagama ogolaan, lagama siisan, laakiin asaga inuu ka fikiraanba la yaabay ilaa haddana fikraddii wuu wadaa.
Oo madax oo madaxweynihii dhammaa ee federaalka inuu macnihii Hirshabelle madaxweyne ka noqdo muu damcay labada gobol?
Haa, in Hirshabelle labada gobol madaxweyne ka noqdo oo asaga meesha iskaga kulligoodana way ka fikiraan, hataa Sheekh Shariif wuu ka fikiraya.
Hadda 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 fiiri, hadda macnihii madaxweyne dhan inuu Hirshabelle madaxweyne ka noqdo, haddana soo deg kursi xildhibaan inay Cadallo ugu safraan, sow kama dhigna saraakiisha markay dallacayso gaashanla sare koruu u dallacaa, marka gaashanla hoose hoosay u dallacayaan ama ay u dallaceen ma dhihi karnaa marka madaxweyneyaashii hore?
Hadda taa waxaa keenaysa, Aadan, oo qabyaaladda, ilaan qarannimo kor loo dalacsiiyey reer madaxweyne, qabiiluu u soo noqday hoos. Marka qabyaaladda gaashaanla hoosay ku siinaysaa, qarankana gaashaanla sare. Marka dadkii waxaad yara moodaa gaashaanla hoose inay u soo dalaceen oo ilaa iyo reer Jufo, reer maaragtay reer Axmed ay dhexdhexaadanayaan maanta. Reer Calool Weyne, reer Calool Yare ayaa ka horeeyey, Calool Weyne gadaalu ka dhashay. Maxay ahayd, laba qofaa u dhexaysay weli Calool Weyne markii dugsiga la dhiganayay Calool Yare xaraantuu dhuftaan noola sheegay. Marka waxyaabahaasay shaandhaynayaan meesha Calool Weyne, Calool Yare iyo madaxweyne iyo madax yare looma joogo meesha, baal qaran baa taa. Marka waxaad moodaa bahashu naftirkeeda waan taan dhahnay qabyaaladu Daaroodku waa mid dadban, laakiin midda Hawiya way qeexan tahayba, wax loola gabanayo mana xishoodaan. Marka in laga xishoodo way fiicnaan lahayd bahashan. Sida hadda hoos loo dhaadhacay, kursi qof ku fadhiyey saddex qof ay ku murmaan, anaa lacag bixinayo, anaa bixinayo, waa wax loola yaabo, Aadano.
Marka ma dhihi karnaa marka ma arkayse barnaamijkii hadda ka hor mudaharaadka markuu dhacaayay aan sheegaynay oo aan dhahaynay war bahashan saliid macsaro iyo saliid cadday bay ku dhammaanaysaa, iyadii oo dhab ah maanta lafihii ma taagan tahay. Midda kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxay taagnaayeen mudaharaadka maka tanaasulayno ilaa iyo meel aan saarno. Mudaharaadkii aaway?
Hadda anigu waan kuu sheegay tush xalaal xalaal macnaha ayaga xaaraan waxay u yaqaanaan wax ale wixii ayagu ku jirin. Waxay xalaal u yaqaanaan talada markay gacanta ayaga ku hayaan waa xalaal, nin kale hadduu hayana waa xaaraan. Sidaasoo kale haddiiba meesha ra'iisul wasaaraha Habargidir laga dhigay, hadda tush xalaal xalaal bay noqotay bahashu, waa wada xalaal weeye, wax xaaraan la yidhahda ma jirto. Laakiin maalintii Habargidir hadda laga qaado nin kale loo dhiibo, xaaraan bay isku bedelaysaa bahashu. Hawiye kale ma aha taa qof kale.
Saadiq John hadda shiiquu noqday.
Saadiq John asigana waxaa ku dhacay waa wax cajiib ah ayaa ku dhacay oo cajiib ah. Waxaa maqlaya shalay hadda dil bay ka badbaadeen asiga iyo ninka la yidhaahdo muxuu ahaa ninkii wasiirka arrimaha gudaha ee Fiqi. In la qaarijiyaaba la rabaa kulligood, sababto ay tahay dowladdan ma sabrayso. Waxaan waa isla hadda haddaan dagaalka lagu dilin Saadiq John, dagaalka socda lagu dilin markii asaga dhammeeya bahal waxaa jirta dagaalka 7-7 maa la yidhahdaa ay Carabta ku soo jabeen.
Sheekh Qaasim Sheekh Qaasim Sheekh Qaasim, aqoon-yahan Muxsen Xabiib wuxuu leeyahay mudaharaadkii Sacad ayaa liqay. Xaqiiqo ma noqota? Annaga markaan dhahaynay Sacad wuxuu yidhi meel aan ka dhowhay dowladda ma lagu mucaaradi karo. Siraha markaan soo bandhigaynay mudaharaadka intuusan dhicin ka hor, xaqiiqadii ma soo baxday? Sida Xabiib hadda uu sheegayo, mudaharaadkii Sacadaa liqay ma noqotay mise ma noqon?
Mudaaharaadkii Sacad baa laday guud ahaan, gaar ahaanne hadda sariir macsaraa lagu daray, sariir caddeydii macsaray wada noqotay wey, sariir caddeey iyo macsaro.
Midda kale waxaan midda kale waxaan sheegnay wadahadalkii Habargidir gudaheeda odayaasha macnihii Cabdi Qaydiid iyo dhex maray oo uu yidhi haddii Cabdiraxmaan Cabdishakuur Rooble wax ka sheega maalin dambe, wallaahi bilaahi dhuuntan ka goynaya, oo taleefon dibadda isagoo jira loo warramay.
Marka macsaradii
Tii ma soo baxday? Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Mahad Salaad maalin dambe iyagoo firimbi ku yeerinaya ama ku qaylinaya Rooble ma aragnay?
Waa la waayey. Weliba hadda waxa hadda soo socdo dagaalkii aadanow Carabta ay ku soo jabaysay Yahuudda, sababaha u jabay maxaa ka mid ah mataqaanaa? In dusha layska tooganayo, dusha layska tooganayay. Suudaanoo dagaalka safka hore ku jirto askarigeeda dhabarkaa laga tooganaya, generaalka dabadaa laga tooganaya, nimankii maxay ahayd masaaridii dabadaa laga tooganaya, xabadii horeyba kama soo dhacaysa, gadaalay ka soo dhacaysaa, way ka baxaan dagaalka. Marka hadda tii bahashiyaa socota, qofka dagaala loo diraa, koox kalena waa laga daba diraa say dabada uga toogtaan. Marka Saadiq John iyo maxay ahayd Biixi iyo Biixi ha sii ahaada, ha sii wato haddii la rabo shirqoolka Abdi Qeybdiid inay soo laaban doon, aniga noloshoodan la baqoy hadda inay soo laaban doonaan uma malaynayo. Shalay way siteen baa lay.
Laakiin Saadiq John kursiyuu raadsanaa Soomaan, senatarnimuu u dagaalamaya isaga.
Haa, isaga waa la sabirsiin waayey. Xamar inuu qallaaso ku kiciyuu rabay, waxaa lagu sabirsiiyey in kursigaa la siinayo Galmudugna oo wax ka noqonayo. Marka arrintaana sax ma ah, waa been. Marka aakhirkiina waa la dilayaa. Hadda sida militariga markaa eegtid iyo nidaamka hadda lagu sameeyey, qofku markii dagaal gal la yidhaahdo baa lagu soo dilo ama lagu dilo waayo, waa loo jeedaa. Ciddii dili lahaydna waa laga daba diray. Cabdi Qeybdiid maxaa geeya meesha? Kaarta dagaal weeyaan. Caydiid ninka dabada ugu dhuftay xabadda Caydiid, Cabdi Qeybdiid buu ahaa, soo ma ogid? Dabada xabadda kaga dhuftay. Marka in Saadiq John dabada xabad kaga dhuftay inuu rabo ma aqaan, wax baa meesha ka jira.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Sheekh Qaasim Sheekh Saalax oo ma arkayse macnihii saanqaadka dunida Southern Media Corporation marti inoogu ahaa. Waan u mahadnaqaynaa sida qiimaha iyo qaayaha leh macnihii faaqidaadda. Walaalayaal, siyaasadda meel kale ha u raadinin. Sababta maantay afar jeer lifeka la iga tuuray waxaa weeye xaqiiqada siyaasadda Soomaaliya gobollada oo dhan sida ay tahay ayaan soo bandhignay. Dadka ina daawanayay qaarkood waa aqaanaa, aad bay u dhibsadaan runta in la sheego. Sirdoonnadoodaana fiirsanayay. Kismaayaan ka bilownay, Baydhabaan ku xijinnay, Hirshabeelle ayaan marinay madaxweynayaashii fashilkooda waxaanu marinay. Walaal baa qad ku jira. Ma arkayse Galmudug, Puntland, Xamaraan keennay. Marka meeshaas markaan marayno iyo ma arkayse madaxweyne Mukhtaar Roobow iyo sheekada kuwii amniga cadaalad watay, dee baasha waa la jaray. Walaal baa qadka ku jira, hal laba daqiiqaan ku siinaa walaalkay, waa socon rabaa. Soo dhowow.
Macallin, waa ku salaamay. Barnaamijkan hore haddaan horey u socdo, horta nimankii madaxweynayaasha ahaa inay maantayto xildhibaan isku haystaan waa dhibaato, waana la filaye. Marka taas intaasa noo gudbayaa.
Ku soco.
Waxa Soomaaliya hadda ka jira haddii la fiiriyo, horta Sheekh Qaasim baa hadalla aad u yidhi baan u riyaaqay. Marka anigana waxaan rabaa inaan wax ku darsado.
Dhammee.
Waxa weeye nimankan waxay rabaan markii la doortay madaxweynaha, maxaa la yidhaha, Lafta Gareen, waxay yidhaahdeen Lafta Gareen xagguu yahay, wax jira maaha, xaggay tahay. Waan ognahay annagu in la keensaday meesha Lafta Gareen, laakiinse ayagu Qoorqoor waa la keensaday, waa loo keena. Weliba dagaal baa dhacay.
Oo weliba maalka la yidhaahdo niman lahaa baalka niman dhahaa waa duulaynaa, waa dagaal culus dhacay, hameen iyo maalin socday, tan wax yar bayba ahayde, oo la xirxiray oo saad ogeed loo jeebeeyey oo waddanka laga mastaafuriyey. Marka haddana marka ay rabaanna Qoorqoor way ammaanaan oo ay dan leeyihiin, uma ammaanayaan islaamnimo. Marka ay rabaanna way caayaan. Markay ammaanayaan waxay leeyihiin waa fiican yahay, xagguu yahay, waa inuu wax nooga soo dhiciyaa meesha la yihahdo Koonfur Galbeed, waa inuu ka hadlaa xildhibaanadan ku leenahay. Mar waxay dhahaan uma socdaan xagga iyo maxaa la yidhahdaa Burtinle. Haddana waxay dhahaan maxaa la yidhaahdaa Qoorqoor waa nin khatara, waaliyey, waa ninka maxaa la yidhaahdaa diiday heshiiskii baarlamaanku ansixiyeen labadii sano. Waa marka dan bay leeyihiin, waxay rabaan inay isku diraan asaga iyo qolada xukuumadda. Marka ay rabaan inay xukuumadda wax ka dhacsadaan ama wax ku doodahayaanna way soo dirsadaan, waxay yidhahdaan adiga hadda madaxweynihii ah wax noo qabo, waxaa samee. Marka waxa weeye annagu horta dadkan reer Koonfur Galbeed waa inay fahmaan siyaasadda oo markii ay baalka la yidhaahdo ay ka dhigaan shimbir, may maqlaysaa?
Aad Aad iyo aad, aad iyo aad.
Haa, dhagax laba shimbirood lagu dilahayoo kale waa inaad idinkuna u adeegsataan Lafta Gareen oo aad ammaantaan markii aad rabtaan dowladda inaad wax ka heshaan ama maaragtay dowladda aad wax ka soo goosanaysaan, aad tidhahdaan hataa adaa madaxweyne ahe, hawsha qabo, xagga mar xaa kas. Markii aad maaragtay ii sheeg maamul goboleedyaa rabtaan inaad ka argoosataan ama wax la qabsataan, inaad dee soo dhaweysaan oo tidhahdaan xagga saas weeye. Markii aad kalo oo aad hawlihiinii kale haddaa walba nina miyana kaysan ninkaane aad maaragtay aad ka wey aad maaragtay sidiina kale u hadlaysaanna dee yaa walba qoorta gareen baa waa baxba dhaha waa lagu keensaday.
Aad iyo aad. Ugu adiga su'aal haddaan ku weydiina, seed u aragtaa madaxweyneyaal qaranka soo hogaamiyey Soomaaliya, may iyo maxaa soo hogaamiyey, maanta in kursi hob 100 iyo intaas, hob 100 intaas, in lafa hoose macnihii ay u safraan oo intaasi macnihii shidaal wakti ay geliyaan, macnihii dadkaasi qarannimada ma lagu aamini karaa?
Marka waxa weeye Laguma aamini karo. Nimankaasu waxay sumcad lahaayeen weliba labadooda Xasan Sheikh baa roonaa haddii uu ninkaas baddu gatay. Sheekh Shariif waa ninkii badda gatay oo haddana yidhi ma ogi. Xasan Sheikh baa xoogaa rajo lahaa, asagiina waxaa rajadiisii ku baaba'day markii uu Cumar Cabdirashiid doortay iyo markaana uu hogolaadka qotay oo yidhi magaalka jihad baa noqonaya. Marka nimankan dee waxaa la filayay wey, nimankan waa dhiiqil waa la galeen. Marka nimankaas war male.
Marka Farxaanow, Farxaanow markuu lahaa Saadaq Joon ku dayso, markaasi marka talama u hayay Xasan Sheekh Farxaan ninka Saleebaan.
Markaasaa Xasan Sheekh dhiiqa dhex gala, markaasaa laga dhiiqada ka baxo asaga ma garanaysaa?
Aad iyo aad.
Asaga laftirkiisa maalintaasuu dhiiqa dhex galayay Xasan Sheekh. Marka waxa weeye nin dhiiqa ku jira baa rabaa nin kale inuu dhiiqeeyo.
Aad iyo aad.
Marka waxa weeye meeshaan waxaa ka soo socda hadda Axmed Madoobiya Deni kuma maqna doorasho, waxay ku soo maqan yihiin dowladda. Waxaa ciidamada maalintii dhaweysa lahaa waa saxabadeynhayaan, taageerayaashooday ahaayeen, ayagay ahaayeen wixii lahaa beelka la yihahdo waa soo dhaweynay ciidamada inay rasaaseeyaan, waa iyagay ahaayeen waxa ka shaqaynaya fidnada. Gabar baa la waayey bay ku hayaan gabadha. Maalin dhexe ciidamadii dhufayska qotay oo lahaa waxaan nahay badbaado qaran, mid ka mid ah baa la dilay, meydkiisii qashin qubkaa lagu tuuray, halkaasaa laga soo helay. Markaase waxay yidhahdeen dowladdaa dishay, iyada qashin qub ku tuurtay. Dowladdu areas maba joogin baa la yidhi. Haddana waxaa la yidhi soo caddeeya nimanka dilay, aan dabagalnay, tilaabo si looga qaado. Waxba way sheegi waa iska aamuseen.
Waaya, laakiin hadda macnihii madaxweyneyaashii dhammaan markay Cadalle ay tageen in macnihii beelihii ee kuraasta ay ka boobeen in ay dhahaan ma idinla fariisanayno ilaa ay kuraasta aad soo celisaan, wejigabax intaasi leeg, ceeb weyn soo maantaas.
Marka hadda waxaa dhacday hadda marka Ha, waa ceeb, laakiinse midda ka sii daranba waxa weeye maalin dhaweyto askartii badbaado qaran nin ka mid inuu soo carray moogtahay oo yidhi in la isdilaal rabo la yidhahdo dowladda dishay. Marka waxa weeye nimankan ceeb bay dhex fadhiisteen wixii lahaa. Ma maqlaysa ayaan dhexe meel la yidhaahdo Guriceel iyo Balambal dhexdooda ciidamo beel ahaan loo laayo askar ah?
Ha.
Marka ayagaa ka shaqaynayay Deni oo niman nin mareexaan ahoo midkan katanayuu soo sawirahayay xiray oo yidhi niman Habargidir idinkoo geel kala dhacahaya yaad samaysteen.
Oo Habar Gidir baan kugu wareejinaynaa odayaasheedii si ay kuu toogtaan. Soomaan daawan.
Aad iyo aad.
Marka waxa weeye waxaasoo dhan waxay rabaan iyo dadkan Kismaayo ay ku laynahayaan, waxa ay ka shaqaynahayaan oo dhan waad ogey hadda ka hor ayagoo intay dhaheen guri baan qori saaranaynaa si aan xabad uga sirnin ninka raa lahaa, inay ninkii intuu dilay dileen oo haddana dowladda ku eedeeyeen.
Aad iyo aad.
Marka danta la leeyahay oo dhan waxa weeye dadka waa la afduuranayaa. Wiilal yaryar oo waxaa arkaysaa YouTube ley ah oo fanaaniin ah oo inta bastoolad lagu qabtay xoog loo qaatay YouTube-koodii iyo waxoodii la jabsaday oo la yidhi Farmaajo taageerteen oo waxaad tidhahdeen anaa Farmaajo fanka ka ah iyo xaggay tahay iyo marka waxa wado oo dhan oo dadka loo laynahayo oo loo afduubanahayo oo gabdhaha loo kursanahayo waxaa weeye in dowladda lagu eedeeyo oo ciidamadii layska hor keeno. Waxa ciidamada isku dirahaya oo conflictiga iyo meel walba ka abuurahaya waa iyaga.
Waay.
Marka dhibaatada ugu daran hadda haysataa waxa weeye nimankii madaxweyneyaasha ahaa, qof alla qofkii u tagaa waa cararaya, wuxuu leeyahay inta lagu dilo baa waxaa la dhihin dowladdaa dishayoo ileen haddii ileen ninka ayaga taageersan haddii la dilo waxaa la isleeyahay waxaa dilay dowladda, moogtahay.
Waay.
Taageerayaashii oo dhan baa ka soo cararay.
Waay, dastuurka Puntland ee guddoomiyaha baarlamanka rididiisii awal kala badh haldheeri bay ahayd, hadda madaxweynaha inta lagu ridi karaa oo kale macnihii la geeyey. Cabdiweli Gaas baa taageeraya guddoomiyaha baarlamanka, Faroolaha taageeraya. Sideed u aragtaa?
Waxaan u arkaa waxay u taageerahayaan ayagu dana kaley leeyihiin oo qolyahan ayaga isku haysta Maxamuud Saleebaanku meesha la yihahdo kursiga Puntland. Marka wax dhiba ma ayaga dhexdooda maaha, laakiinse ninka meesha jooga waa nin Warsangeli ah, waa ninkii Dhoobo Daareed lagu bedelay oo maxaa la yidhahdaa isha badhamada u talahayay Deni. Marka si kasta ninku ha u jiibsado, meel xun ha tago oo badhama ha u talo, laakiinse dan buu leeyahay. Dantiisa wuxuu rabaa maalintuu gaaro inuu afgembiyo meesha. Marka waxa weeye ninkan meesha sharcigan wuu ansaxsaday. Axmed Madoobena waxaa u socda, Denina waxaa kusoo socda xilliyo xasaasi ah oo adduunyadii oo dhan si noole u aragtay, doorashana soo dhowdahay, asagana waktigiisii hadda uu gabagaba yahay. Dembi hore oo foolxunna au galay oo baarlamaanka inta weeraray oo dhiig daatay oo meydkii oo yaalla ku ansixiyey. Marka tanna inuusan ku dhiirinayn buu ogaadayoo dadku tii hore kasii cilqabaan. Marka wuxuu is yiri haddeeray bahashu bannaan tahay, dad kuu dagaalamana aad heli kartaa oo tii horaa dadku ka cilqabaane ku jiid buu is yiri baalka la yidhahda sharcigan.
Waaye
Wuuna ku jiide, wuuna ku jiide.
Ugu dambayntii, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ah wuxuu fagaaro ku sheegay, sida aan aragnay, macnihii in Allahu akbar, Soomaaliya ha noolaato, qabiil ha laga gudbo, waxaasi qofka sheegaya inuusan wax badan haynin tahayna inaan la dhegaysan. Marka sideed u aragtaa macnihii Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadalkiisi?
Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadalkiisa kastoo qaad male, waa maalinba meel buu ku ordaa. Marka waa nin jiran boqol u talisay weeye. Hadba qof buu markiisa, hadba maalinba war buu ku hadlayaa, isagoo Farmaajo ammaanhaya xataa arkaysaayoo le baalka musuq maasuq waa fiican yahay, musuq maasuq ma yaqaano, dadku ka aarsadaa kama haro oo balaayo akrinaaye. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur warkiisa muhiim maaha. Waxaa muhiim ah horta nimankii federaalka keenay 20 sano ka hor oo 4.5 keenay oo lahaa Digil iyo Mirifle wax ku qaba, beelaha fivekaha wax ku qaba lahaa, maanta ayagiibaa diidan in dadka la tiriyo, cidda badan la ogaado, 4.5 laga gudbo, doorasho codii qofka loo dhaqaaqo ma ogola. Sababta ay u diidahayaan waxa ay sheegahayeen baa been ah. Waxay samayn jireen qabiilla aan isku qabiil ahayn bay dhihi jireen xaggaa dhalay iyo geli baa laga keenay iyo koon baa dhashay iyo xaggay tahay iyo galgalaa xagga galgashay iyo marka dadkii markii ay wax fahmeen oo dadkii xisaabtameen oo la yidhi bal ha la xisaabtamo oo doorasho ha la aado, ha la istiriyo, degmo walba dadka ku nool ha la arko, ha laga gudbo wixii aad lahaydeen baa kala yidhahda xal maaha, waa xaq annagaaba ku dulmanayne. Waxay yidhahdeen maya, isagaa sax ah. Marka waxa weeye dhagartii ay mareegayeen maanta ayagii bay haysataa, ayagaana wax ku qaba. Annagu 4.5 baanaa doonayn, ma doonayno.
Federaal haddii la yidhaahdana raalli baan naha, haddii la yidhaahdo ma jirtana raalli baan naha, haddii la yidhahdo yaa laysu soo gelina laysuma soo gelahayo. Marka waxa weeye ninkii lix gobol la imaan waaye ama toddoba gobol loo imaan ama toban, bal ciddii dadka ugu badan waa la arki doonaa. Ma fahanta? Gobolladana haddii la yidhaahdo fiisaha laysu qaato waa la arki doonaa. Muhiimku marka waxa weeye war haddeer waktigii aad qabatay, waktigii waa lasoo dhaafo oo markaa lasoo dhaafo oo markaa lasoo dhaafo. Waa ninkii lahaa dib dambe loogu noqon mahayo 4.5. Mar sanad walba afartii sano oo doorasha soo dhowdahay waa dhihi jirteen. Maxaa idinku dhacay? Awalan dheernimadaad sheeganayseen. Hala tiriya dadka, degmo walba hala tago. Marka waxa weeye nimankan waa dad yaaban oo dad jiran weeye. Waxaan ku samayna mentaliyan bay u jiran yihiin.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ma arkaysa walaalkaas isaga waan u mahadnaqaynaa sida qiimaha iyo qaayaha leh, isla markaana ma arkaysa macnii ra'yigiisa uu noola wadaagay. Sida xaqiiqada ah, Soomaaliga nadiifka ah xaqa kama weecanayo, qofka muslimka xaqa uu yaqaana. Axmed Olol ayaa isoo wacay, iisoo baaqay. Waxaan isku dayayaa inaan raadiyo, haddaan waayana waa ka gudbi doonnaa. Waxaan u gudbi doonnaa mudane Cabdi. Halow. Live aan ku jiraa, Axmed Olol. Ma arkaysa haddii aad maqlaysid, live aan ku jiraa, waa isoo wici kartaa. Waxaan rabaa inaan u gudbo marka mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Hadalladiisii labada daqiiqo ayaan rabnaa inaan sii dayno si aynan naloo dhihin waad ku been abuurateen. Maxaa yeelay waayahan shakigaa weyn, isnabidda iyo isdulminta ayaa badatay. Qofka macnihii runta sheegaya been baa loo qaataa, qofka beenta sheegayana run baa loo qaataa, sida nebigeenna Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu yidhi. Live aan ku jiraa, liveka ma rabtay inaad ka qayb qaadatid, walaal qaali ah?
Alo, asalaamu calaykum Sheekh Aadan.
Wacalaykum assalaam. Soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow Muqdishow. Halow, soo dhowow.
Waan ku salaam adiga daadiyaasha, maxaa leeyahay barnaamijka dhegeystayaasha barnaamijka waan salaam.
Aad aad iyo aad. Muddo waan isweynay, waa kala maqnayn, waana kala maqannahay. Soo dhowow. Haddee hadalkii Sheekh Saadiq John inuu Galmudug aadi doono way soo baxday oo idinku aad ku dhawaaqayseen, maantana Galmudug uu ka dagaalamaya isagoo weliba sheikh ah. Halow,
Sheekh Macalin Aadan.
soo dhowow, lifekaa ku jirtaa, si toosaa lagu maqlayaa, hadal.
Waxaa igu socda, maxaa tiri?
Saadiq John macnihii in Galmudug uu aadi doono ayaad hadda ka hor life kaga qayb qaadatay, wayna soo baxday. Maanta Saadiq John Galmudug buu joogaa, uu ka dagaalamayaa, uu la dirirayaa Shabaab. Marka macnihii hadalkaaga uu soo baxay, ku soco.
Sheekh Aadan, waa sax. Horta hadalkaas hadda ka hor aan sheegay. Hadalkaasi marka waxay tahay ninkaasi Saadiq John wuxuu ceeb u iska dhaqayaa deertaan, waa ceeb iska dhaq. Wuxuu Galmudug u aaday oo loo diray meesha Muqdisho ku ceeboobay, nin adeerkiisa meesha loo dhiibay waa ku bishalan yahay. Marka wuxuu siiyey marka ceebta saa iskaga dhaqay, ceebtii Xasan Maxamuud ay ku geysteen, maxaa la Sheekh Shariif ay ku geysteen, sidaa iskaga dhaq, waxaad aadaa Galmudug.
Marka way shaqayn weyday soomaan Farxaan kursiga ama jagadaha la iga qaado waa tii uu ku doodayay, taasi way shaqayn weyday soomaan.
Taas hal bacaad lagula soo noqoto, waa ay shaqey weyse. Marka Galmudug aa ninka loo diray waxaa yahay ceebta keliya waxaa iskaga dhaqi kartaa hadda kugu taal kor taala, waxaa iskaga dhaqi kartaa Galmudug ayaa Galmudug ka soo jabhaday.
Waay, waxaan nagu maqaala marka in dagaalkaasi hadda Galmudug jabhadayntaasi oo macnihii uu ku jiro uu ku raadsanayo kursiga sanitarnimada ee beesha Saleebaan, macnihii in haddii uu dagaalamo uu dhul xoreeyo hadhowdii doorashadan sanitar uu ku heli karo. Arrinkaasi ma jira mise ma arkaysa waa mala'awaal?
Arrinkaas mala awaal waaye. Odayaasha ka tirsan maxaa la beesha reer Xaaji Saleebaan waxay go'aamada ugu dambeeyay oo sheegay ninkan wax xilan loo dhiibi maayo, qabqabl wuxuu ku noqonaya maxaa la Galmudug sida hadda uu yahay oo ku dhamaysaa waqtiga, ama dagaaladaas ha ku dhinto ama ku noolaado.
Aad iyo aad.
Arrinka meesha taagan yahay.
Laakiin Galmudug marka ma wuxuu ka noqonaya wasiir sida Fiqi oo kale mise sidaasuu macnihii jabhad u ahaanaya?
Maya, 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 meeshaas wax uu ka noqonayo oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Haddaanaa ku dhahay, hadda iga qor taariikh, waa taas. Wax uu ka noqonayo oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Asiga Fiqina shalay daraad waa ay sigteen habeen hore istaafadooda qaaska ay Fiqi waa la dilay, meesha dagaalada ku dhaawacmeen.
Xaggay ku sigteen isaga iyo Wasiir Fiqi iyo Saadiq John?
Midna waa la dilay.
Barta ay ku staafkooda lagu dilay ay ku sigteen waa xaggee Galmudug?
Waxay u dhexaysaa Hobyo iyo waxay u dhexaysaa maxaa la Wisil.
Okay, marka yaa u galay meesha? Ma macnihii Shabaabaa u galay mise qabiilo?
Ilaa hadda weli lama shaacin, taas dabagaal lagu hayaa.
Waxaa laga yaabaa xataa waxaa laga yaabaa inaysan Shabaab ahayn oo macnihi rag kale macnihi ay yihiina laga yaabaa miyaa dadka u galay meesha?
Dadka waxay leeyihiin Shabaab Meeshaas Shabaab ma joogo, xataa meeshaas meel u dhow Shabaab ma joogo. Meesha Shabaab mar laga buriyey. Waxaa waaye ayaga ciidanka dowladda iyo kuwa maxaa la Galmudug waxay ku sugan yihiin Camaari iyo meel u dhow ay ku sugan yihiin.
Sax.
Meeshaas hadda ragga lagu weerarana waa Galmudug dhexbartamahooda, meesha Wasil agteeda waa meesha lagu weeraray.
Aad iyo aad. Marka su'aashaydu waxay tahay Xarardheere ma gaareen iyagu?
Waxaa lagu Maya, Xarardheere weli ma gaarin, waa u dhow yihiin, laakiin Xarardheere weli ma gaarin.
Okay, marka ma dhihi karna annaga istiraatiijiyadda military haddaan ka hadalno, haddii Xarardheere ay qabsadaan ay ku nagaadaan markaasaa la hambaliyayn karaa guulna ay gaareen. Inta ka horraysa waa igu sawir iyo jabhadays iyo kursi raadis, soo ma dhihi karno?
Weligeed shan maxaa la saddexdii madaxweyne oo soo martay Galmudug waxay ku noolaan jireen waqti walba doorashada ay qabtaan waxaa la dhihi jiray Galmudug waxay qaban doontaa dagaal ku qaadan Shabaab, Xarardheere ay qaban doontaa, Xarardheere ay qaban doontaa. Tanna uma dhaweysa ila tahay.
Aad iyo aad.
Waa magaca ku raadiyaa taas.
Puntland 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 waxay hambaliyaysay ma arkayse macnihii dagaalada Galmudug ay ka wado gudaha Galmudug ee ka dhanka Shabaab. Marka hambaliyadaasi Galmudug macnihii nimanka Majeerteenka ah daacad inay ka tahay ma kula tahay adiga in macnihii Hawiye dhulkoodu ay xoraystaan ay nabadaystaan in Galmudug ay rabto Majeerteenka inuu rabo qalbiyan ma kula tahay adiga aragtidaada?
Maya, hadda kahor Shabaab waxay dhaheen waxaan tegi doonaa Boosaasaan tegi doonaa Garowe dhaheen, waxaan u soo mari doonaa Galmudug. Waa ay sheegeen warka Shabaab maysa qarsanin. Soo waxa garata ma
Aad iyo aad, aad iyo aad.
loo soo dhawaaday Hobyo, loo soo dhawaaday Wasi la qabtay intuu dhexeysa Cadaadi agteeda Shabaab ay joogeen. Waxay dhaheen marka niman raggan seen yeelnaa, ciidan militariyan samaysayna, maxaa space militariyan samaysayna aniga Galmudug. Sidaas waa ku imaadeen, waxay imaadeen maxaa la Dhuusamareeb bay imaadeen, Cadaaday tageen. Haddeerna Shabaab iyo soo gaara Shabaab Galmudug ha ku ekaada oo keliya bis ee hadalkaas uga tahay.
Ugu dambayntii Galmudug ee Puntland dad reer koonfur ayay tooganaysay oo isugu jira Mayland, macnihii Hawiye oo waxba aan galabsan, Majeerteenka rasmigaa dembiga galay macnihii laandheerayaasha kuwa lagu sheegana oo dembiilayaasha inta laga bedelaa kuwaan lagu bedelaya xoogsatada ah. Arrinkaa isagaa waxaad mooddaa hadda inuu yaro khafiifayo. Sideed u aragtaan idinku taasi?
Horta aniga ra'yigii haddii aan ka dhiibto, horta qabiil qabiil toogan kara ama dili kara horta ma jiro.
Nacam.
Puntland waxay ku dhaqaaqday qabiil qabiil tooganaya ku dhaqaaqday. Waa fahamta maa?
Aad iyo aad.
Haddii aan ku waramo, saddex nin oo Saleebaana ku jirtay waa lala soo hadla raggaas.
Haye.
Puntland waxaa layidhi haddii raggiina ah xushe wixii Shabaab la yaqaano oo Maxamuud Saleebaani intuu Cumar Saleebaan ku jiray ah xusheen aad tirahdeen raggan Shabaab maaha aa ka saarteen. Ragga Saleemaan haddaba Shabaab maaha ogaada alla, haddii Shabaab yihiin xataa Shabaab maaha la socda.
Haddaad dishaan idinkuna kuwaan mukayfyada ku jira ayaa u maqan.
Warka waa loo cadiyay, haa, dagaalka meesha ka bilaabay aan lahay sacdii wax soo dhamaanaya lahay waxay noqonaya hadda kabacdi Majeerteen, waxay noqonaya alla Habargidir.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaalkaas isaga ah magaalada Muqdisho ayuu ku sugan yahay, waana dhallinyarada ma arkayse firinfircoon, waa nin weliba Saleebaan ah oo Habargidir ah oo ma arkayse macnihi xaqiiqada ka warrama. Aad buu u mahadsan yahay. Hadda ka horna barnaamij uu nagala qayb qaatay wuxuu noo sheegay in Saadiq John uu aadi doono Galmudug, sidiina way noqotay. Saadiq John isagoo cimaamad la ah cimaamadaysan ayuu hadda ku sugan yahay Galmudug. Axmed Olol ayaa qadka ku jira si lifan ma arkayse u soo dhoweynay. Axmed Ololow, soo dhowo, maxaa ku dari lahayd?
Maale eeden eedeeda kiin salaama insha Allah. Dhiya way boor halgareegaya kasiya kasirto eedan mashquulsanay geeka in xaaladda dalka iyo siyaasadii iyo doorashadii iyo walaabo isdabayaal iyo dabar horay. In kulley taba walbadan iyo oo horeeyay anina safayna makiila dareema.
Maasha Allah, maasha Allah. Meesha aad kala socotay macnihi waxay kula tahay ku dar, ma arkayse ra'yigaaga adi waxay kula tahay ku dar siyaasadda intaa og tahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Maale eedan ma xasanta ee dhammaan horta dadka dhammaan Soomaalida iyo salaame. Gaar ahaan wayba salaamay reer Mayland. Beryaalkun way aragahaya maale eedan dhinaga siyaasadana kakadarow dadkii oo Sheekh Mukhtaar Robo Cali Abu Mansuur oo leeya in geeka banaanka surumena oo roorahayaan kuraaska iyo aragahay number one way kala aragahayaan dad in dhalana Mayland oo kumudaharaadayaan qaar ka mid ah wadanka Ingiriiska. Marka walyaabo badan iyo isdabayaala adduunyadan gorotay.
Sax.
Adduunyada walyaabo badan iyo isdabayaalan.
Marka maali eedan kulley taba araga doono insha Allah lawsi ka dhamaadayaan dadkii ka qaraabadaayey oo kaarka marsadaayey Sheekh Mukhtaar Robo Cali Abu Mansuur ini geedka in siyaasadda iyo rooran layin kuraas iyo weydiisaan eediyaan ku xogna. Kulley tab una ogaayni dad badan oo Mayland dhalad iyo arintun wayba daha ka saaranaaye. Marka geedka iyona niila ogaado doonaan insha Allah.
Laakiin Axmed Olol, su'aal haddaan ku weydiiyo, Sheekh Mukhtaar Robow, madaxweynaha Mayland sharafta leh, haddii maanta ninka bannaanka jooga uu yahay, kuwa xiranna ay kuwaan yihiin, isagoo bannaanka jooga walaalihiis ay xiran yihiin, kursi ma raadsan lahaa?
Maalin eedan eed eed waybwa en Sheekh Mukhtaar Robo Cali Abu Mansuur haddii uu sahaado lahaay dadka geedka banaanka roogan oo walaalayaasha kala xabsiga ka jiraan ini us arrintan ka dhaqaaqna, yani malka yaaban lahayna, laakiin geedka siyaasiyiintii iyo walaasho hirin muddo 3 sana hirin, yani maxkamad lahan saarna, cadaalad darro afduub lan haysada iyo ogin geedka iyon un roorahayan siyaasadda iniyo yani kuraas weydiisadaan. Sheekh Mukhtaar Robow Cali Mansuur haddii booskaas us roogan lahaaye wayba maka dhaqaaqan lahayn.
Laakiin sheekha kaarka la marsiisanayo ma ahano markii sheekha boorkiisa la soo qaadanayey, macnihii qadiyadda Mayland la watay, macnihii kursigan xunka leeba loo socdayba soomaan xalaal iyo xaaraan.
Wal kala ma jara.
Qadiyad ma jirinba.
Wal kala jara meelo yeedee ma jiraan baa leedan lan walba siyaasadda iyo aan rooray kuraasadaas ini deeran oo bes eh. Sheekh Mukhtaar Robo Cali Mansuurna kaarka marsadan intaas unbay alaa taxaal insha Allah. Warkana xagaabaye eed eedan mashquulsana baa la eedan way kiga rajaya safar salaam, adina safar dheera ka jarta insha Allah.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waa Axmed Olol oo ka mid ah dhallinyarada maskaxdooda xorowday ee malaayiinta Mayland. Waxaan rabnaa marka, walaalayaal, sidaan ballan qaadnay mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame inaan sii dayno, bal maygana inay cashar u noqoto, ma arkayse dowladdana inay cashar u noqoto, mucaaradkana. Bal Cabdiraxmaan Cabdishakuur muxuu leeyahay?
Inaan qabiilana nahay, Soomaalina nahay, Muslim nahay, intaba inaan iswaafajana laga rabaa. Marka aniga waxyaalahan ku miithaaliyey qabiilka waxaa ka mid a, qabiilka waa sida doonta maarata, siday biyaha ugu baahan tahay. Doon amay biyo la-aan socon kartaa? Doon biyo la-aan socon karta ma jirtaa oo dhaqaaqi karta? Biyahay u baahan tahay. Hadday soo galaanna waa qarqinaya doonta. Qabiilka waa saas camal. Qabiilkii lagama maarmo, annagaa u samaysan oo bulsho aanan bulsho waxaan nahay qaab qabiil u dhisanaan nahay, oo annaga modern society waxaan ay gaalada dhahaan ma nihi, bulsho casriga ma nihi, bulsho traditional annaga, ree hebel iyo ree hebel aan u dhisannahay. Laakiin qabiilkii in wax lagu dhisana waa rabaa, sidii doonta oo kale, biyihii inay gudaha soo galaanna lama rabo, sababtoo waxaa laga cabsanaya inay qarqiyaan oo la dejiyaan. See loo kala ilaalin lahaa marka? Xigmad iyo waxay u baahan tahay lagu kala ilaalin lahaa, qabiilkiina isagoo jira wax loogu kordhisi lahaa, loogana ilaalin lahaa inuu wixii dumiyo. Waa arrin mucaqada soo maaha, waxoogaa adag. Marka qofkii u haystaa inay simple tahay, qabiilka aan ka baxno, Allahu akbar, Soomaali ha noolaato doo ku dhaho, waa wax badan ma hayo kaas. Runtii ma sheegin. Qabiilku waa reality. Realitygan xalow rabaa, suuragal maaha.
Bes marka raxweynay, marka 60 sano waxaa laydiin sheegayey, ma arkayse, qabiilka ka baxa, nasta, digtoonow, dib u jeeso, laydinma barin. Ma arkayse dadka dalka Soomaaliya 60-ka sano qarannimada idinku akhrinayay, ruumbada muusiga macnihii idin tumaayey, qabiil ka baxa, qaran baa la joogaa idin dhahaya, waa kuwaan. Ama wax ku qaata ama iska daaya dantiina. Marka annaga marka halkudhigaan leenahay, halkudhigeenna waxaa weeye: waxaad doontaan ha inoo sheegina kolkan maxaayow, laakiin waxaynu kala doonno aan isu sheegno. Ha danahaaga iyo danaheenna, danihiinna iyo danaheenna aan macnihi ka wada hadalno, wixii suuragal aan wada qaadanno. Halkudheggana waa kaas haddaan nahay dhallinyarada maskaxdooda xorowday ee Mayland. Halkudheggaasna waxaan u soo qaadanaynaa maxaa iyo kuwa mayga nafsadooda siyaasiyiinta sheeganaya oo Hawii Daaroo dabadhilifka u ah, ma kala reebayno. Ha ama wadaniyada ha sheegtaano ama qabiil ha sheegtaan, it's up to them. Annaga mawqifkeenna inoo cad. Marka walaalayaal, horta wixii 60-ka sane la qarinayay, Ilaahay baa mahadle, bannaanka inoo yimaadeen. Maanta waxaa weeye gacantaan ku haynaa. Marka Raxweyn waxaan rabnaa intaas inay ku qanacdo iyaduna, haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Heestaas Mukhtaar Robow iyo Mayland aan u saarnaa marka.
Waa ismacsalaameynaynaa marka.
Daa'im baa garsooro dulmanaha wiisho, ruuxii damcaa xaq inuu dado, inuu sii dambaabiyo daal kororsi mooye, siday diintu ina tiri. Dabol baanu heli karin dusha u ka saaro, daacad kama libayste, libayste, daacad kama libayste. Daa'im baa garsooro dulmanaha u hesho, ruuxii damcaa xaq inuu dado, inuu sii dambaabiyo daal kororsi mooye, siday diintu ina tiri. Dabol baanu heli karin dusha u ka saaro, daacad kama libayste, libayste, daacad kama libayste.
Dulucdiyo ujeedada waxay doodinaga tahay daarihii laysdul saariyo.
Daabkii dhaxyiil.
Aaway, aaway dabaqadii sare?
Daabkii dhaxyiil.
Aaway, aaway dabaqadii sare? Dulucdiyo ujeedada waxay doodinaga tahay daarihii laysdul saariyo.
Daabkii dhaxyiil.
Aaway, aaway dabaqadii sare?
Daabkii dhaxyiil.
Aaway, aaway dabaqadii sare?
Doolarkii la gurayo aaway daraja boobkii dusha layska buuxsaday?
Laysu dacareeyo nafsiba dul yimi. Laysu dacareeyo nafsiba dul yimi.
Doolarkii la gurayo aaway daraja boobkii dusha layska buuxsaday?
Laysu dacareeyo nafsiba dul yimi. Laysu dacareeyo nafsiba dul yimi.
Daad xaqii horkacayiyo dabayla la tegayo, dignin waxay u tahay dhaba mas'uulkii dambe darajiya xilqaade. Daad xaqii horkacayiyo dabayla la tegayo, dignin waxay u tahay dhaba mas'uulkii dambe darajiya xilqaade. Dawga wacanka leexda si dhaqsuu u degaya dadweynaha mid kala xulan.
Qof kastoo dareenkii dubaaqaaga taageli. Qof kastoo dareenkii
dubaaqaaga taageli. Dawga wacanka leexda si dhaqsuu degaya dadweynaha mid kala xulan.
Qof kastoo dareenkii dubaaqaaga taageli. Qof kastoo dareenkii
dubaaqaaga taageli.
Qof kastoo dareenkii dubaaqaaga taageli. Qof kastoo dareenkii
dubaaqaaga taageli.
Qof kastoo dareenkii dubaaqaaga taageli.
Hadda hees maya haddaan saar, maxaa haddaan saarno mayna inaan saarno waayo, soo ma? Saas waa sharciga, qasab waayo, haddii kale munkar. Aw heestii.
Heestii wadaniga ahayd. Tanaan saarayna maanta.